Xamdi kalgacalyaa ku gaara garaadaad wadataa obala obabala obala gurgaarta geesidii oo isku keentaya Xamdi kalgacalyaa ku gaara garaadaad wadataa obala obabala obala. Saas waaye.
Share-ta waaye.
Xamdi kalgacal waaye.
Share, share. Woo! Ma naag ba iga daba hinaasta hees iga soo daba samaysatay? Heestii hore marka laysoo sameeyey ayay qarmun mid usoo samaysay. Tan marka laysoo mid kale daba keentay. Walla waa inaad igu daba waalataa walle. Warya dhuuqa, waryaa naaya.
Xaakimka ku xigmeeye xishmeysane adiga xaruntaale xaaja loo imaan, xaaja loo imaan, xaqiiqa waay warkeeye. Xaakimka ku xigmeeye xishmeysane adiga xaruntaale xaaja loo imaan, xaaja loo imaan, xaqiiqa waay warkeeye.
Woo!
Gargaarta geesidii oo isku keentaya Xamdi kalgacalyaad ku gaara garaadaad wadataa obala obabala obala. Gargaarta geesidii oo isku keentaya Xamdi kalgacalyaad ku gaara garaadaad wadataa obala obabala obala. Saas waaye day day. Reer Gargaarta waaye. Geesidooda waaye. Xamdi kalgacal waaye. Kii madluunka ahee maqaamkaana joogtide oo kuugu mashquule ma ogo miralo mashhuurnimaanta mahado abuukaraa ku jiraaye.
Love you, Mahada Abukar.
Kii madluunka ahee maqaamkaana joogtide oo kuugu mashquule ma ogo miralo mashhuurnimaanta mahado abuukaraa ku jiraaye. Gargaarta geesidii oo isku keentaya Xamdi kalgacalyaa ku gaara garaadaad wadataa obala obabala arobala. Gargaarta geesidii oo isku keentaya Xamdi kalgacalyaa ku gaara garaadaad wadataa obala obabala arobala.
See. That's why.
Saas waaye day day. Mahada abuukar yabara waa tiri Xamdi kalgacalyaa gaara. Dumarkan boqoradooda hediyaana darata kaaga duuwan duceesne dayaxii hablahe dayaxii hablahe mayaree darajadaade. Dumarkan boqoradooda hediyaana darata kaaga duuwan duceesne dayaxii hablahe dayaxii hablahe mayaree.
Ay ka soo dhex galanayaan khadka anaan xidhin xaafadii iyo xafladii walaashay waa aha.
Darajadaade. Gargaarta geesidii oo isku keentaya Xamdi Kalgacalyaad ku gaara garaadaad wadataa hobala hobabala hobala gargaarka geesidii oo isku keentay xamdi kalgacalyaad ku gaara garaadaad wadataa hobala hobabala hobala xamdi kalgacal waaye.
Saas waaye. Afka kuma go-an leenahay fanaanada qaaliga ah. Inantii waryaanaya waryaanaya. Heestii waxaa loo soo sameeyey boqoradii gargaarta isku keentay oo weliba muusig ah oo fanaanka caanka u qaadayo Daa-uud Xanfar. Markaasaan miidiyaha soo gelin, inkastoona weli YouTube-ka aan ku shubin, laakiin aan kusoo galay intan daaray. Maxay samaysay? Hebelow luqarmuun luqdarci halo darbi aroos ye darbi aroos. Nin cadaanaa qaba, anaa wargeeda inii soo helay. Nin cadaanaa qaba oo iyaguna sidii kii hore oo kalaa. Anaa warkiisa inii haya, laba laba inii sii doonee. Wallaahi bilaahi, ehe, saddexda habeenimo aan ku raho dhalada luqarmuun habeenay leef ku jirta yaa garanaya. Ninkaygaa banaanka ii taagan, nin Soomaaliya saddexda habeenimo naag ma kaxaysto. Fiidkuu yimaada la baashaalaa saaxib. Marka luqarmuun bay usoo qaaday hees, waa hinaasaano. Heestana lasoo saaray daawaha ree Xamar ah, Xamraawi. Lacag bay ku bixisay no hees Xamraawiyaan rabaa ila soo gaadhay. Walle meeshaan maraba waad maraysaa. Danta waxay kugu qabatay inaad anigay daba fadhiisatid. Waxaan anigu beertan anigu maanta falo inaad adigu berri fashid baan danta kugu qabto. Horta inaan ku guulaystay magicii ay ma garanaysaa ee boqoradda hablaha Soomaaliyeed ku bixisay Malyuun Cali, inaan aniguna kaaga riday saan kugu waday gam tiim kalgacal dhugdhe oo dhugdhe oo dhugdhe oo dhugdhe waa ka guran. Gabadhii maad aragteen mudhuxsan senyo senyo senyay noqotay. Senyo senyo ma fahmaysaa? Rida senyo maad aragtay? Rida senyo qof Soomaaliya imika usoo ekaata. Marka hore waxay ahayd, maxaa la dhahay, Jabekan iyo waxa la gargaran waayey inay South Africa ka timide. See ahayd. Hallo, si fiican i dhegeyso. Allah, saddex jeer baan soo labisatay xalay guriga ku dhex kufta ku tiri. Naag Ilaahay karti siiyey baan ahay, anigoo umula oo ilmahayga naaskii soo siiyey oo ii jiifkan soo galaan ku karbaashi. Markaase marka ii toostay haddana intaan deka degay, maryihii ka bixiyey, naaska u meedhay, siiyey, ayaa ii seexata, haddana kuga soo noqday no, haddana waa ku karbaashi. Naagaha soo dirsata waa la arkay markaan xijaabka xidhanahay, naagaha soo dirsata ay dhaariyey. Anigu naag baqatamaya carar haddaad naag tahay nagu celi baa la laaftay. Waa kusoo celiyey oo ku bilaabmato abaayo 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 reexamra see ka dhigtay yaa abaayo abaayo. Waa dhegeystay anigoo Ilaahay aqli waa isiiyey, waa dhegeystay, waan ogaaday inay reexamra abaayo carabka dhexda ha ka jabin baan anaa labada abaayo kaaga fiican. Maxaa ka qaldan yaa heblaayo? Maxaad ka rabtaa? Na heblaayo maad dhalina, hooyadeed baan sahaynaa. Maxaad rabtaa adigu? Okay, heblaayaad ka hadlaysa haa. Tiimkii baan kusii daayay anoo oo guddi la ballansan ayaa ka xumahay inaan leef soo galo. Wallaahi aad baan uga xumahay. Waa inu sugay, cod baa inii soo duubay xitaa leefkii baan laakiin kusii daayay, laakiin weli ma hadlin. Habartii daldalolo ayaa waxay ku yaro tufay. Ma maqlaysaan? Xaggee xaggee marka sabab may? Wallaahi habar inaan idin ixtiraamo waa ogola, ma fahmaysa? Laakiin naagtaas naag la dayn karaya ma. Okay, caawa waxay tahay inaan dadka u keenaan rabin. Okay, aan samacadda nii furo, waan madaxiinaan ku joojinaya, laakiin mid iyo laba maxaad midiyaha u marinaysaa? Naagta daldaloola hablihii walaalaha isku dirtay. Gudda gargaarta ma ogola. Haye haye, wayna maqla. Haye, ciao ciao, haye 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 haye, ka baxa. Daldaloola ku soconaya. Okay, caawa waxaan rabay danabyadii adduunka ugu waaweynaayey baasuukayaasi inaan afka kaaga qaraaco ayaan rabay, laakiin one second baa laygaga soo kaa gaadhay, one second baa laygaga soo kaa gaadhay. Codkaagana wax yar baan furaya, wax yar waad bariday, guddidaad soo bariday iga qabtaay.
In yar baan furaya codkaada. Nic markaa tirahan kugu qabanaya, nic markaa tiraahid aan qabanaya. Waa lay beriyey, raggayga iyo dumarkaygaan ixtiraamaya. Nic markaa tirahan kaa qabanaya, dhegayso.
Ku kala yaaca dad sasay baa tino riyo.
Okay, codkaaga waad garatay sooma? Caawa adaan kuu soo galay inaan keenaan rabay waxaad tahay, laakiin waxaad igaga badbaaday dadkaas ixtiraamka aan kala mudannahay. Okay, hablahayga beesha gargaarteen, madaxaad ii saarantihiin, halkaasana adigana kugu dhaafaya. Habaryarnimo maad xishayn, wehelnimo maad xishayn, magac madhibaanan wadaagna maad xishayn, laakiin halkaasan kugu dhaaf. Waalidka waan u qabsoomaya, anigu naag tolkeed diidama yihi wakaas. Okay, waxaan ku soconaynaa haddaba daldaloola. Leefkaba macaan male, waayo anu daldaloolo warkeeda horaan u nacay, no, horaan baraha bulshada uga saaray. Laakiin waxaad ogaataa qabqabta maxaa la dhahaya, maxay tiri? Qabqabta sirxadka, sirxadka qabqabtay tiri, yaa sirxadka qabqabta soomaad oran. Haddaba sirxadkayga kuma soo gaadhaya mar dambe, kala faraaruqna ma jiro, maadaamaan boqoradii gargaarta ahay waa joojiyey. Okay, waa qaatay waalidka, waa qaatay waalidka hadalkiisa. Okay, kuwii xalay soo caayay oo dhan dhammaan cafis baad iga tihiin. Meesheeda joogay anu tolka waan sugayay, leefka inaan galaan rabay, codkaygaan duuban inii shidi karayaa. Leefka inaan galaan rabaa baan ku yidhi, waa ku sugay. Ma garanaysaa miya qofkan doobay kale maskaxba managa ahay nimankaa codkayga
Igu yar waqtiga yar kii yareed baa soo jeeda xitaa. Baan soo dhaqsadee, waan kusii daynayaa.
Okay, codkaasan xitaa u duubay. Anaga naga warsug baa laygu yiri, mar horaa laga soo hadlay. Tolka iyo dadkayga kama awood weyni aniga. Naagna amba ninba, qofku bini-aadankaana wuxuu wax ku yahay tolkiisa iyo dadkiisa inuu dhexda iyo kabtiisaba ugaga jiro. Okay, maadaamaan heestii boqorada gargaarta aan shiday, naag dhiig kulul baanahay anigu. Dumarkaygana waan u istaagaya, raggaygana waan u istaagaya. Laakiin baraha bulshada tii laygu sameeyey anigu waxba uma arkaynin. Cayday hablaha aniga ila dhashay ee beesha gargaarta kasoo jeedana waxba uma arkayn. Waxaan ka gubanayay oon ka lacag baan ku bixiyey. Tuur bal daldaloola, tuur ba istiri, ma tuuri kartid, waan soo ceshan karayaa baayo. Waxaan haddaba aan u daayey hablahaygii, waan cafiyey. Diyaane Xuseen waxaan leeyahay walaashay, guddida gargaartana cod baan maanta dhexdiisa habla guddida gargaarta ku wada jiraana cod baan maanta kuu soo mariyey. Xalayna YouTube-kayga waan u mariyey. Gar iyo gardarraba waan ku cafiyey, iga raali noqo, walaashaa baan ahay, kugu khaldantay, boqoradaada raali noqon leeyahay. Inta kalena waxaan leeyahay dabadhilifka haddaan boqoradaydii raaligeliyay, anay boqoradaydii tahay, anay abwaanadaydii tahay, haddaan raaligeliyey dabadhilifka wuu iska hadhaya, sooma? Haddaba sirxanta kuuma imanayso, sirxantu kuuma imanaysaan leeyahay. Daldaloola, sirxantayadu kuma soo gaari doonto. Sirxantayadu kuma soo gaari doonto, laakiin dib baan u noqonayaa, weli dib baan weli u noqonaya, laakiin anu Diyaanaan raaligeliyey. Okay, Diyaane Xuseen markii hore laba jeero hore ka khaldanayd anaa raaligeliyey. Mar saddexaadan anigu ka khaldanay, waayo marka saddexaad anaa cayda dubay, cayda waan qiranayaa, waa inaan qirtaa, waan raaligeliyey. Laakiin labadii jeer hore iyadu iga khaldanayd bayna raaligelin, beentii balaayada laisla daba mareegayay. Muhiimaddu waxay tahay tolkayna dib baan ku noqon doonaa. Laakiin adigu aniga la-aantay Facebook ma ku kala kacayo, daldaloola. Hello, aniga adigu la-aantay Facebooka ma ku kala kacayo, cid ku daawanaysana ma helayso, ma helaysid haddaad wareegtid. Waxaan ku gaadhsiiyey 7 saacadood inaad aniga magacaygo keliya ku wardidid. Waxaan ku gaadhsiiyey inaan 7 saacadood oo keliya teleefonkaaga aniga dartay u furnaado. Waxaan ku gaadhsiiyey 7 habeen kasta inaad makeup iisoo marsatid. Hallo abaayo, quruxda waa loo dhashaa, quruxda iyo haybada waa loo dhashaa. Xoogaa faraha xalinta faraha yar xagga ana yara madmadeyso. Dumarka Soomaaliya dhanba way qabaane, biyaha kulul baan ku xalnaay, naga daaya nagu cadaynina. Hello, may la socotaa? Waa loo dhashaa, daldaloola. Sugnaag baan baloogayaa, Safiya la dhaho, Safiya Axmed, iyadaa wadata. Waxaa wadata, maxaa la dhahaaye, darbi aroos baa wadata. Sugaas ka balooga Safiya Axmed abaaye. Meeshan cayayaanka waan ka buufiyey. Tag baan kor, tag, tag, tag baan kornayaa meesha anaa iskale. Dabadhilifku wuu tegayaa, saan hore bayna igu sheegay, dabadhilifku wuu tegayaa. Diyaano inay iisoo fadhiisato Facebook baad rabteen, laakiin Diyaano tol bay ka dhalata, dad qabsaday ka dhalata.
Ehel bay ka dhalata, dad wanaagsan bay ka dhalata. Maxaa la iska qaadaa baay? Waa buufiya ani cayayaanka. Uma ilxaan ya uma isxaan baay, waa buufiya cayayaanka. Yes, waa buufinaya. Ii sheega qofkii barta ka caytama inuu intan ku jiro leefka. Diyaana gob bay ka dhalat abaayo. Waxay rabeen inaan soo fadhiistay ila gurigeedii baan tegay, soo maa? Gurigeeda wanaag baan kusoo arkay Facebooka. Gurigan Diyaana ka ammaanay inta uma soo fadhiisanayo, laakiin anigaa Diyaana hooyaday hooyada iyadoo hooyaday u kacday u gurmatay, laakiin cadhada bini aadan baanahay. Labadaasaa iskaga dhow, ilkaha iyo carabka waa isku dhacaa, waa isqarinaan. Ayadoo hooyaday u gurmatay, ay u dabaaldegayso, ay habeenay maalin u seexan weyday, ay u ordayso, anaa hooyadeed caayay. Dee taasuna waxa weeye maalintii Alla ii qoray ay xabkiiyo biyo ahaa ayuu Ilaahay ii qoray kelmadaha inay afkayga kasoo baxaan, laakiin waa edab darro. Anigu waana qaataa kartayda, okay, waa edab darro. Laakiin markaan ciishooday weeyaan, waa markaan ciishooday cayayaan na kala dilayo annaga iyada, laakiin hadda waa la ogaaday. Diyaano, waxaan ku leeyahay walaashay baa tahay. Markii hore khalad weyn baa layga galay, aniga waan ogahay, waan soo bandhigtay gartaydana, waan marsaday, waan ooyay, waan tegay. Khal maxaa la dhahaa, laba jeer baanan cafis weliba adigoo inigoo iga khaldan, inigoo iga khaldan oo dad badantihiin ina siiyey. Laakiin markan haddaanaa bixiyey, xalina waa bixiyey, cafiskana waa wax wanaagsan, ceebna maaha, okay. Laakiin waxaan inii sheegayaa inta dabadhilifka ah gidaar cidlaabaad hirdiyi doontaan, gig a kasoo kii doontaan, okay. Sirxadkana waxaan u sheegayaa naagta sirxadka bixisay inayna dumarkaygu sirxad ahayn, ee cadhadii ay keentay iyo madaxadaygaygii WhatsAppada markaan iska maqli weynay inay ku soo gaadhay. Laakiin aad baan uga gubtay, aad bayna ilmadu iiga daadat markay sirxadkayga intaa sirxadka dadkaad ku sheegtay kuu yimaadeen. Laakiin madaxay noo saaran yihiin annaga, madaxa ayay noo saaran yihiin. Ana horan sheegay, hadday leef soo galaan ay soo cayaan baanaan u jawaabayn baan, ma fahanteen? Marka wakaas isagaan ayaga qofka wuxuu soo qoray. Walaal Nasraa ku qoran, Nasre Maxamed Abukar, waxay tidhi maalintii aan ku baranay ilaa hadda Facebooka ayaad caytamaysa hooyada siil nabakada hooyada cayni kada waxaasoo kale aniyo dhiikarka kuka kicnay bisigo aan dhamaystira qoraalka. Maxaa horta, maxaa kaa siiya haddaad awoodid leedahay qof u tag oo iska celi. Naya, naya, gacmahan kaa xidhayso, gacmaha markaan kaa xidho ayaan ku jawaabaya, okay? Gacmihi waan kaa xidha. Naya, ay dhegeyso, haddaad awoodid u tag dee, or tago soo qarqaraac or maanta iyo ii keena naag gobolkan joogo amba waddankan jooga Jarmalka car. Maxaa naag Jarmal joogta ii qabsan weyd? Maxaa ii qabsan weyd? Guryaheedan ugu tegi lahaa macdash. Laakiin waa kaas. Naa boqolaal sanaad nacaayeyseen, naa 5000 oo sanaad nacaayeyseen, midgaan yahay iyo boon yahay iyo xer yahay iyo hebelow yahay iyo nagu caayeyseen. Na 2 bilood amba hal bila oo reerkiina lagu tufayo oon weliba intaa dhowrayo aan leeyahay yaa lacayin qabiilada ayaad adkaysan laadeen. Naaya, naayaa, damiiryaasha, damiiryaasha baan kur naagaha dabadhilifka u ah, ma garanaysaa? Ayay waryaa naayaa buryo dhuuqa. Anigu naagaha waan ka cod dheerahay, waana ka karti badanahay, waana ka cod karsanahay. Anaa isku qoray intaasaan ahay ama inta afkaaga kama hadhe, intaasan dadka ka horeeya. Naya, hello, ma fahmaysaa? Hadalkayga afka kasoo baxaya waa danabyo, danab, danab buu kugu dhacaya, dam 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 dam, baasuuka weeyaan dabadaan kuu qabanayo. Hello, meeday lagu qarmuun? Ma la qarmuun baa igu jirtaa? Naa malog dirxi baa igu jirta. Meeday? Maxaa u qoran? Naa suga, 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 dib aan ugu noqday. Suga, suga, commentiska akhri. Haye walaalo. Oh, Maslax ninka u qornay alla ninka in badan waa raadiyey. Nin ma aha, laakiin waxaa wadata lagu qarmuun, lagu darxi. Gacmahan kaa xidhxidhaya, maxaa ka xun? Taageerayaashaydaa gacmaha laga soo xidhxidha habeen kaste. Maslax waxaa ku qoran Maslax Mustafe. Hello, gacmahaad ka xidhan tahay, waad ku qasban tahay inaad indhahaaga aniga siisid, teleefonkaagana aniga igu daawatid. Hello, si fiican ii dhegeyso. Baloogaa socda abaayo. Waan ka xidhay, waan ka xidhay faysay, waan ka xidha naa, waan ka xidha nacdash kuwaygaa laga xidhaaya. Adeer, waa loo dowladda hoose waa inii aaray, dowladda hoose nadiifiya, farta kusoo fiiqa. Ininku qofkiis juq soo dhaha inta barta ka hadlayo, qasab waa inaad aniga si fiican isoo daawataan. Haddii kale sarxadka sheegaya, qolada sarxadka iyaga kasoo yaco halkayga markay yimaadaan kusoo gabgaba, gagab gagab gagab.
Omatiska noolo abaayitaankii munaamin. Muhiimaddu haddaba waxay tahay Daldaloolo inagoo barihii bulshada ka saaran. Hadda magaca Daldaloolo waxay samaysaa inay igu dacweyso YouTube-ka, way daba orataa, dabeetana waa calaamad bay barsataa. Waa videoga markaan daawanayo, markaan beeshkayga eego, waa eegaa, waa jiidaa bartaa Daldalo. Markaas calaamad baa ku taala, laakiin maxay kugu taala? Keligeed weyna ma qaban karto. Biriq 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 biriq. Magaca Khayriya habeen dhawad igu qabsata, saasaan kor kusoo fadhiiso. Haddana waxay ku qabsatay magaca Daldaloolo. Waxay leedahay, naagtan maxaa lagaaga qaadi waayey? Facebookyada u turiyin weydi. Naa block baan ku saaray, jaahilad baa tahay, block baan ku saaray. Waad isoo dalbatay YouTube-ka, xitaa waad soo raadisay, waad soo raadisay, Gmailkaagana ayaa wuu yimid, xitaa waad blocktay baa laysoo qoray. Yes baan ku yidhi, ma rabo, laakiin waan ku daawadaani. Muhiimaddu waxay tahay, waryaana ayaa buryo dhuuqaay. Haddaba waxaan ku yidhi, naagta naag adkaysato weeyaan. Tolkayna anaa u ooyey, anaana usoo gurguurtay. Shalayna iyagaa ii ooyey, iina soo gurguurtay. Tolkay markaan kuleeyahay anaa u ooyey, waan ka calool xumaaday. Waxaan midaynaynay boqolaal sano, boqolaal sano waxaa kala maqnaa dadkii la daawanayay, u halgamayay, usoo fadhiisanayay, oo aad dhabarjabin iyo sixir ku timid. Hata habeenkaad noo timid sixir baa noola timid. Hallo, habeenkaad noola timid balaayaad nagu soo afuufta, balaayaad nagu soo afuufta. Hallo, habeenkan kusoo qaban hata videoga YouTube-ka caawan ka tuuraya. Waay hadduu igu sii jiro waa sixirkii. Habeenkan isku magarasa joojac joojac war isuga tollaay tollaay aan sirta kala baxnay. Dee waa daawateenba, waa iska tuuraya videogaas. Wuu igu jiraa, 4 cisho ka hor buu ahaa baan umalaynayaa. Videogaasuu la socday sixirkeedu sidii runtii, wallahi bilahi, sixirka videogaasuu la socday. Marka videogaasoo kale waa inaan hawada ku cunaa. Isagaan raaraadsade halkuu ku jiray, muxuu ahaa, maxaa iigu qornaa kalo? Da-dii baan qorayaa, isagaa iska soo boodaya moogta. Da-dii baan qorayaa moogta. Waa tan de, ha, da-dii markaan qoro soo wada boodaya. Oka.
Maalin walba adiga, maalin walba.
Ku keentay waa ku raaxaysanaya, waa walaash. Soo artid, soo artina xayeysiintii gashay, soo artid, ma fahmaysaa? Waa kuu tuuraya hadda markaan ka baxo, waayo videogaa sixir baa la socda, videogaa sixir baa la socda. 604 qofaana like saartay, 604 qofaa like saartay, waxaana daawatay 13,000 baa daawaday, 13,000 baana daawaday. Okay.
Haddaan ku weydiin, haddaan kuu sheegaya anigu sida Xamdi oo kale daydi oo dadka ceebihiisa soo bandhigta.
Soo ma fahamtid?
Ma sheegaya xaada.
Adiga madaxaaga ayaan u tuuraya markaan ka baxo, waayo ma habeenkaad maanta habeenkaasaadna soo gashay bay balaayaduna ku dhex dhexdayba badanka. Okay, markaa muhiimadda waxay tahay ayagoo dhanba halkan baan ka cafiyey. Cid waxay ka qaadi kartaa baan jirin, laakiin Daldaloolay, wallaahi baanan ku dano, bilaahi ku dano, tallaahi ku den, adaa igu soo raad celiyey. Dowladdii markaan kaaga adkaaday baad cararta, halka la soo fadhiisata. Naa waxaan ku gaarsiiyey meeshaad madhibaan ugu wardiday, aad tiri subxaan Allah midgaan, Allahu akbar midgaan, maxaa la dhahaa, ee ku tasbiixisatay oo adigu aad maxaa Allahu akbar midgaan, subxaan Allah midgaan, sidan midgaan aad ahayd, ayaa waxaan ku gaarsiiyey inaad ka tirahda walaalayaal de beesha ha caayina. Ma dhibaan FIFA naagta ku gaarsiisay baan haynaya, afkaaga laga hayo. Ilaahayow ha iyo mayaba ha naga soo wada yeedhsiin hal mara. Na naagta heerkaa ku gaarsiisay baan haynayaa. Hadday damiir leedahay, xalay iyadoo saaran naag magacay la sheegataa ayay naag kale ku tiri nayaa midgaan yahay. Hallo, waa hadday damiir leedahay. Kasii gudub. Heer waxaan ku gaarsiiyey nayaa si fiican anigu ii dhegeyso, xabad xabad hadalkayga waa dhibco kugu dhibcaya. Horta ma soo qoran inaan caawa live soo gelayo, waayo waxay baratay markaan dhaho live-aan soo gelaya. Haykal Jaamac qofka u qoran yahay abaaye waa tii waa ina dayax, waa ini gacmaha inay ka qabtay. Sawiradan ku aqaanaayo, sawiradan ku aqaana ay soo dhigtaan meesha. Ina dayax gacmahan kaa xidhay. Hooy, idaawo, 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 abaa idaawo, dhila anyax, dhila anyax. Walla inaanan u karbaashaynin tiimka laga cad dad ka tirsanaa, inaanan soo karbaashin una soo fadhiisanayn bartan. Shalay danoobyadooda babta inay kaga saaraye, walla inigan bartan inii soo fadhiisanaya, walle lagama yaabo baan kugu yidhi. Hello, waa saaray, waa saaray, haykal waa saaray, waa saare. Gacmahan ka xidhxidhay, ciilaan ku dila, maxaa ciilaan ku dila? Halkaasaan usoo fadhiya. Okay, haddaan soo sheego Oo aan dhaho caawa waxaan soo gelayaa Facebooka live amba YouTube-ka, aan qoraal soo qorto. Cillad waxaan ku arkay saacaddan qortay inay soo gasho amba in yar ayga soo hor yar hormarto, sida aniga waxaan sheegaya loo eegin amba dadku aniga ii daawan. Waxaasna waxay ka mid tahay waa waxyaabaha qofka markuu kaa hinaaso kow iyo la daawana camal oo runta inii sheegaya anigu oo waxyaabaha ma fahmaysaan. Gabadhan waa gabadhan soo tababaray, waa gabadhan anigu baraha bulshada keen, anigu ma keenin, way ku jiri jirtay oo way kaga soo horreysay xagga kamaradaha, iyadoo de magaranaysaa foolxumo badan oo kolay dee anigu ma hubo inay magaranaysaa kolay 2012-kii biray ku wareegi jirtay baa la dhexda wir wir wir. Laakiin anigu waxaan garanayaa ayadoo aan siri, anigu waxaan moodi jiray qolyada wax laisku xanto. Runta marka inii sheego, wallahaya bahashan codka weyn leh baan dhihi jiray. Waxaan moodi jiray nimanka maaragtay nimow naag waryaana ayaan moodi jiray. Ma fahmaysaan dee luqadda? Kabacdi deeq balaag, okay, deeqo deeqna wuu tegayaa, sugaan eegna wax damba soo qoreen. Kabacdi markaa waxaan samayn jiray, waandigan daawan jiray, waxaan sii jiray. Marka dambana waan usii fiirsaday qofka ma naag ba saasaan usii eegay sankii wixii balaayadii daldalooshay. Wallaahi billahi naa imika yaryaraatay, qurqurux badnaatay, xoogaa yarada bootarka isa saarsa, sanka saas ku saarsa, bootarka halkaas saasay usoo saartaa, saasoo kii dhalaalaya sidaa sankay kusoo dhigtaa, sanku intaasuu leegay. Naa car saasoo kale kaalay, wir car kaalay car. Marka waxay samaysay qolyahaasaan ku ogaa, qolya niniikiya magacooda iga maqane meelahan dambe fahmaysaa, ma sheegayna magacooda, sheega ma rabo, way taageersan yihiin hadday doonaan oo yaade leegeer ma saaraan marka karbaashiga habartee. Waxa ay samaysay haa, sirxadkii baa soo galay xaggeeda, kuwii xaggeeda ka imanaya baa soo galay. Dhac kusi hello, waa saara tiriya saddex baan balowna hadda, tirada waa socotaa ilaa 10 caawa way nii gaadhsiinaya. Muhiimaddu markaa waxay tahay way la soo fadhiisata. Waxaan dhihi jiray qofkan ma nin baa mise waa naag? Waa 2018-kii bilowgiisii. Na qofkan ma nin baa mise waa naag? Waa usoo sheergareeyey, waaba iska daawaday, waan sii eegayba. Bootar bay tiri waa marsanayaa, blue makeup inaan kala dhahaa bootarka isla marsanayeen. Asagoo nin raga ah bootarkuu marsaday ayaa labada naag u ekaaday berigaas. Si kastay wax iskugu duugto, leef bay labadu haayeen. Si kastay wax iskugu, wallahi YouTube-kan ka raadin karaya, si kastay wax iskugu duugduugto sidii unbay usoo ad adagta. Waa ninkii codkeedana iminka hadalka barata, na walaalo, na calaa shaydaan ku yaala, waxaan aniga daba koobiyisay, na calaa shaydaan ku yaala. Waan soo xadeen, waxaan ka soo xaday maxaa la dhahaye Shiine Culey, ayadana waa iga daba timid oo iga daba xadda, waa u daayay iyadii, ma fahamtay? Marka waxaan dhihi jiray waxaan waryaana ayaga. Marka dambaan gartay, alla hoogay baan eri, waa islaamihii si fiican baan usi fiirsaday. Waxaan mooday marka islaamaha baadiyaha waddankeennii marka aad joogtaan hadalkeeda siday u hadli jirtay, hadda hadalkale waa la bedeli karaya. Sidii Soomaaliya markaan joogna, islaamaha markay baadiyaha ka yimaadaan, tuulooyinka aad degan tahay, baadiyaha markay ka yimaadaan maartay saamuusay u hadlaan, saasoo kale u hadli jirtay. Waayo sidii lagaga soo kaxeeyey meeshii wal Cibraan oo xitaa cagihii jilifta ku leedahay oo lagu keenay meeshii halkan ay xijaab weyn iyadoo jiidsa, xitaa xijaabkeeda waxaa la sheegayay berigaas tabli joogay masarkana inuu kalar kaara ahaa, xijaabkana kalar kaara ahaa. Dee berigaas saasa koogaradu xitaa kala kaan bay ahaan jirtay beriyahaas. Imika wuxuu waa la isku ekeysiyaay, ma fahmaysaa? Oo xatalam abtigeed baa keenay, abtigeed baa iyadiyo hooyadeedba keenay. Hallo hallo, si fiican u fahma. Marka muhiimadda waxay tahay taariikhiniguma dhidhno taa banaanka tii keentay baan ahay, tay ka seexan laadahay baan ahay muddo intaasoo bilooda anoo xaamila oo bishii sideedaad ku jira ilaa abtina waynantayda labadii bilood laba habeen uga harsan tahay. Saasay haa ohaa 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 ohaa. Facebookana inii fadhida 10-ka saacadood ay nagu rifayso. Anuu hal saac kama badsanaya amba 2 saac on ka tegaya. Ay anuu hadal uma baahni, maalin kastana hadla, hadal meel daloosha inigama gelayo. Taariikhdaydana waad ogtihiin. Si kastaa la yeedhay hablahaygii Madhibaan baa laygu soo diray, si kasta taariikhdayda waa lalayahay. Sharaf iyo cisi naag Madhibaanoo dhilaysata lama hayo. Amba dalada Gabooye, dalada Gabooye xitaa dad anagu gobaana, wallaahi bilaahi tallaahi, dad aan waxba geysan, waxna dilin, waxna dhicin, dhibaataynin, sharaf hablahooda 15 jir maantay gaadho guri reer bay ku jirta amba 16. Waad aragtaa daada aniga walaashay maalintay walaashay dhalatay anu aqli waa lahaa, maalintay walaashay dhalatay maantana waa yaabsanaha. 19 bay maanta ku aroosaysaa iyo 18 waxa udhexeeya. Maalintay dhalatayna waa garanaya. Aye saas anagoo curdana annaga carruurteeda u aroosayaan. Maalintay 30 gaadho inankeeduna 15. Ani xoogaa waa ka yara habsaamaya dee, waxa weeye 15 inaan ku dhaldhalay ahayd. Waa inankayga hadda 15 xoogaa wax yar 15 jir hadda wuu noqon lahaa.
Runta markaa iniishaan 15 kan ku dhalno, 32 baan jiraa, 32 waliba waan yar. Walaashay markii iga weyneed 32 jir markay ahayd aan maqli jiray markaan yaraa, waxaan jiray waa habar. So 32-ku waa weli habar baa, ilma yar baa ibnaha. Xamdi, Ilhaan Xarago dadka ma ka celisid? Walaal, Ilhaan Xarago waa fanaanad Soomaaliyeed. Ha jafto dadka dacalkeeda, ha ka jafto. Maxaad ugu diidaysaa? Imsaa la jafay? Ha iska celisa. Wax maxaa naga dhexeeya? Waa gabadha, waa isku dhacnay, waa walaashay, waan u hiiliyey. Cadowgeeda uma soo raacayo, iyadana cadow oo raaci maayo, u hiilin maayo. Waayo mar baan hiiliyo, balaaya hiilis. Laba jeer baan hiiliyo, labada jeerba balaaya hiilis. Marna daldaloolan u hiiliyo miskiintii, maxaan dhahay, malyuun baan saa ula rifi jiray, fariq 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 fariq. Ma malyuun 10 jeer baan kormaa malyuun. Cafis boqortooyo, iga raali noqo. Balaayadaas gafuurka weyn leho, qansiirkiiyo khamriga say u cabisay ayaa ma garanaysaa ayay balaayada qudhunka. Habeen hore ma arkayseen? Habeen hore biyahay cabisay, caagadeer biyo ku jira habeen hore arkay. Filinkii dib ugu noqda, biyo casaan bay hayaan, khamri iyo biyo isku soo darta. Biyaha masaxada weynay horteena ku furtaa, dhac saa weyna u cabtaa, say u kabanaysa ma arkaysa? Biyaha khamriga lama qurqurin karayo moogta dee dadka waaweynka mooyaane. Biyihii sidii khamriga say u kabatay ma arkayseen? Marba inya waa khamriga, waayo daldaloola ma soo fadhiisan karto iyadoona cabin. Run bay inii sheegaya, hadalkuu ka kala tegaya. Ayadoona dhila dayax wadana ma soo fadhiisan karto, waayo dhila dayax baa gumaysato, waad ogtihiin. Iyadoo sarnaaya keedad goolka keedeg telefoonka u dhacay, aad buu telefoonka dadka ugu soo wactamaya. Marka muhiimadda waxay tahay, qofaa lasoo tilmaamay. Cayayaankii baa soo galay, aan buufinaya. Sug, meye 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 meye, cayayaanka la buufiye meye. Deeq Xasan ma u qoran? Deeq Xasan waa camal weyn, maxay ahayd? Darbi aroos weeyaan, macal weyn, macal weyn, macal weyn, macal weyn, waa kaas. Waayahay, Deeq Xasan dib baan ugu noqonaya. Waxay yidhi siga walla waa inii aaraya. Inan baa saaka waxay isoo qortaa, markaad leefka soo gashid gacmihii baana laga xidhxidho, ciil baana lagu dira, ka xidhxidh ku wada gacmaha. Waa sax baan ku idhi. Waayahay, anigana imika inaga xidhxidhayaa. Waayahay, suga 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 suga. Markaa daldaloola markaan ka saarnay barihii bulshadii, waad ogtihiin, 10 cisho meelaha geedkiis kaga warwareegisay, odayga uu ka cararay, fasaxii baa lagala. Imika annaga Jarmali 7 cisho waxaan ku jirnay inaan 7da habeennimo la bixi karayn, mamnuuc tahay. Beritoole saacadda markay tahay duhur, 1da duhurnimo magaaladeeda markaasaa la xidhay dam. Awal hore waxay ahayd iskuuladii inaan lasoo fasaxay, waxay ahayd oo diwaanigan leefka habarka ama barka ku baashaalaya, waa inanteeda iskuul male, ma fahmaysaa? Marka waxay ahayd Yaasmiin qofka u qoran yahay WhatsAppkayga taasi waa soo wici kartaa baya, xaggan Facebook waxba kama soo qabanaya. Muhiimadda waxay ahayd, haa, waa anigan helay Aamino Yuusuf abaayo, gacmahan kaa xidhaya, ku raaxaysta tiim kalgacal, waa ka xidhay gacanta taana. Deeqii baan la ahay, isugaa soo qora, carwax soo qor. Muhiimadda waxay tahay markaa habartaas waxaan gaadhsiiyey. Haddaba Facebookan dib inigu soo yaro noqde. Facebookan 7da saacadood in lii fadhiya lacag baa laga dhiga. Anigu waan ka dhigi karaya lacag, laakiin khaladkaygaa badan, waan fududahay. Saan inii sheegayba waan ka dhiligareeyey. Waryaanaayaa saakaanan tuura, xalay ma tuurin, saakaan tuuray, laakiin screenshotki baan inii hayaa, waayo waxaan ogahay inayna dhahayso anaa ka tuuray, laakiin anaa inii haya screenshotki, waa inan tusi karaya delete meeshay ku qoran tahay. Waryaanaayaa waan inii ballan qaaday xalay oo kale inaan magaranaysaa tuuri rabo. Screenshot baan ka qaadaa baaya, maxaa iga taqaantaa ani? Maxaa taqaanta? Laakiin ballan waxaan ku qaada sawirka yaroo inanta yaroo Habar Jeclo, inanta yaroo maxaa la dhahay Habar Yoonis, sawirkeeda oo aad soo saaratay, naagta laleeyahay Ayaan H Jaamac, waad fahmi kartaa. Aniga hablahaas habaryarahood baa ila hadlay, ayagunbaa soo bedeshay H Jaamac, waad fahmi kartaan. Waalidkiin baa ila hadlay, laakiin jawba gorinkiin oo dhan waa haya, gacantan ku haya, laakiin waalidka sharaf iyo cisiib karaamu leeyahay. Gabadha teleefonkeeda banaanka soo dhigtay sharaf iyo cisiib karaamay leedahay, waa gabadh Garxajisa, xaq bayna u leedahay inay difaacdo gabadh reer Somaliland oo beesha Madhibaana. Cid u diidi kartaan ma jirto. Hadda daldaloola waxay samaysay ayaa waxayba doonaysaaba inay ma garanaysaa ayay eenanan taageerayaashaydii inay hanjabaad u keento. Hadkan u furayaa, iyagan kugu sii daynaya hadda. Anugu hadda intaan haddi karayay had bes waa kugu sii daayay. Maadaa baay hadday sidii roobka soo yaacayaan, wallahi waanaa kugu sii daayay. Waxaabay keentayba inay taageerayaashaydii raadsato. Ani markay waxba iga qaadi waday beri bisha iga qaadi inay usoo dirsato dad Ay tiraha horta soo eriyada, soo caaya, soo qabsada. Haddama la socotaa? Naa dadkana waa suntii dad habraha kaga ilmeysiisay weeyaan. Tiim Kalgacal suntii laga yaabay oo ilmaha habraha kaga ilmeysiisay weeyaan. Suntii farbaraha bulshada kaa saartay weeyaan. Daldaloolay oo wallaahi ah. Ku soco baayo, ku soco, ku soco. Ana waan furay khadkii, waa lagu yaabaa, waan furay. Ku socda, ku socda.
Aad baan idiin salaamaya.
Waa kaa qaad. Ku soco baaya.
Waxa weeye in lambarka iyaga, lambaradayadii banaankaa lasoo dhigay, sawiradayadiina waa lagu soo qoray. Bal
Hadda annaga waan haynaa dadkeeda, ma soo dhigayna, laakiin saddex qof aan hayaa.
Maya, dadkeeda maya, maya, qalad weeyaan in dadkeeda lasoo dhigo. Laakiin wadanku, wadamadu sharci iyo system iyo kala dambeyn bay leeyihiin.
Ingiriiska iyo Norway.
Ama marna dad ha soo dirto.
Germany.
Mar maxay ahayd tole maase dadka maxay tahay whatsappadooda ha lasoo galo, ama mar maxay ahayd tole dadka sawiradooda inta la qaato ha la dhigo Facebookyada iyo lambarada ha lagu dul qoro. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaasoo dhan iyada u qoolan.
Walaal, ha annaga iyada un baan haysanaa. Waxaan iyada u shaqeeyaan waa guluubay sidato.
Iyaday u shaqeeyaan. Midka labaada kale, markay leedahay hablihii Isaaq meeye nanaclaa shaydaan ku yaala, naagta iga celiya, Kaltuun Muse miyaanay naag reer Shaqisxaaqa ahayn? Markaad maxay talay Samsam Dayax usoo raacaysay, Samsam Dayax caayaysay, maxaad uga celin?
Oon anigu ka gubtana dhiigga biyo maaha ka dega. Yes, naagar xajiisa weya naagta.
Maxaad Samsam Dayax, ilaa dhiigu biyo maaha waa adigii yidhiye, maxaad Samsam Dayax uga celin weyday Kaltuun Muuse? Waa tii iyada iyo carruurteedaba cirdigeeda iyo sharafteeda lagu gafeeye, shaarica la waraya, la caayayay. Naas Isaaqna ma taqaanid, Soomaalina ma taqaanid, cidna ma taqaanid, dantaadaas taqaanaaye. Waad inoo bilowday nasiibka, anigana nasiibkay.
Sax waaye, Ifraax.
Satiisan waa satiisan Norwayda, satiisan Norwayda waa lagu yaabaa.
Sax waaye, Norway aan wada joognaa. Norway imaaldha, Osland kula joognaa. Dhilada xalay ilaa 9 sac gagabaysay oo waxay qabatay ma jirin oo nolosha ka urtay. Naa Norway aan kula joognaa, Osland kula joognaa, idin soo daadanaa kadeeta wasaqadii.
Naagta lambarka 33-kaa sidatay ee nolosha ka dhacday ee Faransiiska joogta, wallaahi bilaahi tallaahi waad eedaysa.
Way eeday, way eedo. Ilaa YouTube-kii baan xalay ka sheegay afka lambarka oo adduun weynaha qof kasta sida loo caayay iyo dadkii balaag, dadkii way baqaysaa wada balaag. Naag kasta codkay u duubtay iyo naag kasta screenshot bay soo direen hablihii oo dhan. Markaas way soo wada balaagtay, waxay usoo diraysaa Malyuun. Habla badan waxay wadaan Daarood bayna moode Malyuun iyo maxaa dhahay fideoyadii Malyuun iyo fideoyadaada adiga aad sawiradaada inoo soo dirta. Marka waxba ma qaadi karto. Ku socda.
Waxaa dhahdaa dhiqlaha iska bixida, dhiqlaha is oo Faransiiska ku yaacay meel kasta, dhiqlaha iska buufida wasaqada.
Abaayo, Faransiiska maba bixiyo guriga, gidaar bay seexataa baa linaagta soo hadlaysay xalay.
Xalay saddexdii habeenimo, saddexdii
Ina Maxamed Xaaji Cali.
Caayaya iyagoo gruuba.
Salaan sare ina.
Ifraaxay, Ifraaxay.
Ina Cilmi.
Waxay seexataa banaanka dadka seexda waay oo Inta gaari la keeno lagu gurbiyo oo hotel inta la geeyo, subaxi salaadina 6 markii la dhahana banaanka lagu tuuro waay, wallahi Ifraaxay.
Dhammaan hablahayga.
Dibjirad weeyaan banaanka seexda. Xalayta waxaan ku miskiinadan.
Haye, Safiya Maxamed Yuusuf.
Halu goynina.
Malaha waxay dhaheen umaleeha 3 beriyaa hoteelka kaa bixineen, na maaki maa kusoo biirtid Xamdi Kalgacal, anagaa kaa bixineen hoteelada qurumadii.
Safiya Guuleed, baloog qaada. Ku socda inigu cayayaankan buufinaya, ku socda.
Kaa raacday.
Toddoba qofaan baloognay, sax mise lix?
Dadka Maxay ahayd bal saddexda habeenimo Habra waaweyn baan codkooda hayaa.
Mushtaaq way tagtaa. Waxaan ku kalifay inay 1000 kun soo qaataan Facebook.
Ifraaxey, Ifraaxey, waxaa 9 saac habeenimo ama 3 o'clock wareega waa calaacas iyo alkuliisto iyo qof Ilaahay nacda ayaa wareegta, xabiib.
Saddexda habeenimo waxaa telefoonada soo garaaca waa calan cas, cid kale.
Waa nacab, nacab. Qof shaqaysta sida adiga oo ani adigoo kale oo dantooda iyo iskaad laga jaro sharafta leh ma shaqaysto. Waa waxa ceerta naafta kor taagan waay, naafay kor taagan, naclad baa ku taala. Qurmiinta aan waxba baranayno, buug le qaadayaano, buugana guriga inta keenaa kasii qaadayan doofaarada.
Codadkooda waan hayaa naagaha.
Caawa, caawa qolkaan ku sheekaysanayna, qolka naclad baa ku taala qurmiyada.
Codadkooda waan hayaa. Intii shan naagood oo iswatay ahaayeen.
Weliba ma u daarnaa, Ifraaxay? Wax yar ma u daara? Ma maqashiyo inaan hayno aan ku dacweyn karayno.
War waxaa u dhaafeena mala naagahan nacaladaa ku wada taale. Naagta deetaa tii xalay booteynaysa Osland joogaay tire Ifraax Daraaman bay joogtaay, iska daaya, anaa Oslo jooga imaa dhaabeed wastada.
Daaya hal mar wax yarko.
Waa ka harna beel. Annaga kala dambeynaan leenahay iyo isdhegaysi waxa wada yaacayo respectiga leheen qor oo waxba baranay. Xabiibti, ku soco.
Ku soco.
Xamdi, telefonka dadka saare, waxaan kuu sheegaa.
Waayahay, isag ah aan xidhe, aan yaro gaabiyo isaguyo wayna soo eegaysaa habartii. Ku soco, ku soco baayo. Haye, haye. Anu waa ku maqlay. Xargan joogaa bay tiri. Okay, Facebookayga hadda anoo ku jira ayaan dhigayaa. Hal saac markuu ku jirana waan ka tuurayaa san asxaabta u tusno. Haba aba. Okay, ha sawirkan ka reebaynaa, qoraalkan soo saaraynaa iyo magacyadii. Ababaay, warkaasaana mara tiim kalgacal saasay u duulayaan walle sidaa sheekaa ku haysa. Haye, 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 samaacadan dalacaya. Okay, kaas samaacadan dalacaya, la socda lo ku socda, markaa ku socda. Way degteen inta, wallaahi bilaahi tala xaraab aan luqan eege, afkay cuncunayaan sii eege.
Anaga xalay waxaan maqalnay aabana ma laha, waalidna ma uxisayso, waalidna ma qabto, noloshay ka dhacday, hooyana ma taqaano, daartoore waalidiinta u caynaysaa qurumada
Aada way.
Oo eragta lahayn oo ilmana waxba ka ogeen oo waxay wax ka ogtahay malaha, oo waxay ku leedahay islaan ahay. Xaggee islaan ka tahay? Waxay leedahay baby, baby, see you, salaamu calaykum, salaamu calaykum, war salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa la dhahaa. War yaa diinta ma taqaanide, doofaariyay anooga cayaaran diinta. Diintaa gasho aad geed baad ku wareegaysaa, bishaani ku wareega ilaa waaga ka baryaa baha was.
Qalbadiyo dhaaran.
Sharafi dhimatay, sharafi dhimatay.
Sharaf xaggee taala? Sharafta xaggee taala? Islaan baan ahayn tiri, wallaahi inayna islaan ahayn oo bilaahi ayna islaan ahayn. Manaagta kurbadki weynaay oo qabri iyo qaansiir iyo isku dhex jiro oo booskihii ay gata.
Markaan ka baxan keenaya. Markaan ka baxan soo dhigaya. Xanfareesha.
Naqaanaa anakee xanfareesha igu day, ku day, ku day.
Ku soco.
Wasaqada baaldiya ii wadataa, baaldi, baaldi ku dili waa iyo qamriyaashaada inkaar qabta yahay oo masoontada eh oo masalaada eh, cinjo dhaadheer wadato oo u qabtid guriilo meel taagan, guriilo yahay guriilada eh. Naag haddaad tahay naagta xali Ifraax wacday oo dhehaysa Osland joogaan, welcome to Oslo. Waxna waa la barta, sharcigana waa la yaqaana. Haddaad ilmo leedahayna ballan waxaa ahay inaan baana baanaha kugu soo diro, doofaar yahay aan edabta lahayn. Ceertana waa lagaa goynaa, dhuqdhuqdaada wax ma qabin, waa ku daba kaca wallaahi bilaash baarkaaga keenaya. Bilaash ma aan koosh kulaara usoo bartay baastiradii.
Naagaha wallaahi waan ku maqanaa, kabarkeedana waan idiin keenayaa mar dhow.
Lama dhaafayo.
Abaayo, abaayo, adduunku adduunka waxaan ku haye, wayna salaamaya, wayna salaamaya. Cod yar baan shidayaa.
Haye, haye, shid shid, haye, haye xabiib.
Hay. Cod yar baa jira. Codkaas hadda sawirkan lasoo diray ma aha sawir ay qaawan tahay, waa qoraal. Qoraalkan af Ingiriisi weeyaan, laakiin waa fahmay. Iblaaye ii kaalay iyo waa soo dhigi doonaa wixii af Ingiriiska yaqaana hadhow arki doona. Ballan baan ku qaaday inaan kusii daayo. Naagtan say ahaan jirtay anaga imka, subxaan Allah, subxaan Allah. Maanta waxay soo qorta naa galabta, waxay soo qorta naa, maxay soo samaysay galabta? Diin qof aan qof diin lahayn, qof xishooda naama adaa diin leh, wasaqad yahay, indhaha adag leh. Naama adaa diin leh, baastarad yahay, afka qarmuun leh. Naama naagta diinta Islaamka meel kaga dhacdo tiri khamri baa xalaal ah, khamrigana waxaa lagugu xalaaleeyey ee lagaga xaraantiyemeeyey inaadan dhicdhicin. Naagta tiri sooma tihid. Naama adaa diin loo diin iigu faani karaya? Naama adaa diin iigu aniga igu faan karaya? Naa diin waan kaa badiyaa. Naa adigoo marwoo lagu qabay qoortaadu qaawan tahay, diin maxaad ka taqaantaa? Ma ii sheegi kartaa? Naa adoo marwo isku sheegayaad hudheel tagtaad jaasaysaa. Naaya, hallow, daldaloola, diintaad iigu faanaysid aad ila miiska igula hor imanaysid maxay tahay? Naaya, ma ii sheegi kartaa? Naa diinteennu ma ogola gacmaha aan tagtaagana inay qaawanaadaan, xitaa inaan golfarse ka xidhina ragga weeyaan.
Na aniga iguma faani kartid diin inaad taqaantid naya. Labadeena anaa alla cabsiga ee kaa badan yahay. Se qof waxaan ahay iimaanlaha oo lay qaban karayo. Se qof waxaan ahay aan shahaadanayso shanteeda waqti aan salaad ka tegin baan. Naama adaa tukadaa 9 saacadood maqrib ayaa lagugu dul adameeyada ku jira oo cishaa lagugu dul adamey oo salaada subax baad gaadha. Yurub waan isla joognaay. Naama adoo kale diin ku faana amba aqoon ku faana? Naa haddaad aqoon leedahay xitaa oo aqoon aad ku faanaysid amba aad wax soo baratay, ii sheeg sharcigaad soo baratay amba diinta sheegaysa hooyo islaam ah waddankeedii joogta, madaxeedu qaawan yahay, masaakiin ah, inaad kamarad la dul istaagtid. Hallo, na waa inaad wax fahantaa marka hore. Naya, maba dhihi kartid ba anigu diin baan leeyahay, mana dhihi kartid aqoon baan leeyahay. Aqoontaad sheeganaysid muxuu yahay? Aqoontaad sheeganaysid muxuu yahay? Qansiir baa xalaala naagta tiri baa diin iyo aqoon aniga ile waan ka aqaana. Naa inaad dhiga gaayo codkana xaggan ka soco, ka soco sharaftaydii, jiirkayga baruurtiisii ay ku soco yadaa tiraa moogta.
Waa ku salaamay. Iga daa, iga daa.
Nasabnimana iguma fahamtid, nasabnimana nasabniman baa taa. Se nasabku waa kasa inta wuxu eega ka naxa hooyooyinka iyo waalidkee. Inan bay duubtay, inan baar ku jirto dhowr iyo 20 jira ima dhihi kartid inan bay duubtay. Ani adaa duubay inanta hadhuurka markay tunto hooyadeedna haadiskay barataa may ahayd. Naa ku soco, waa ku daay.
La igu daa, igu daa, ku biyo baxa maanta, ii daa, ii daa.
Waayo waa sheekadii malyuun ka koobiyeysay habeen dhawey ya ka soco.
Ha, waxaan ku dhahay Xamdi abaartu waa ku salaamay, maasha Allah, you always look beautiful, maasha Allah. Ilaaha ku daayo cadowgaagana, ilaha kaa cadowgana ilaha kaa qabto. Hal midaan rabaa inaan kuu sheego, daldaloola car 24 iyo 25 kaa soo gasho, waxay u soo galeen mataqaanaa Christmaskii yaa soo socda, ma fahantay? Hallo, ismaqal ma jiraa?
Waa lasmaqla abaa.
Marka labadaa beri waxay hor fadhinaysaa geedkii mataqaanaa ay hor fadhinaysaa. Carha soo gasho hadday naag raga tahay, 24-ka iyo 25-ta, ma fahantay? Waa Christmas Day and Christmas Eve waa mogti. Marka ma soo gelayso. Marka daldaloola waa ku ognay daalnimada inaad tahay, ama luqluuqyada waxaa noogu soo dirtaa naago xun oo maana wiiftooyina ama sawiro meelaha la wareeg na still naya.
Waa la buufiya. Sawirkay xalay hablahay xalay dhigtay waxaan kaga aaraynaa caawa sawirkan hayo iyadiyo ninkeeda iyadiyo ninkeeda waxa isla dhex mareen midiyaha 2004-tii ka dheheen ayaan caawa keenina.
Sax. Sax.
Raadkaaga dib u raac.
Waxaan ku dhahay abaayo, sawir annaga nagama cabsiiyo, ma fahante? Waxaan nahay xor, annagoo xoraan dhalanay, ma fahante? Annagoo qaawanaan dhalanay, ma fahante? Marka waxaad naga qaadi karta taas ma jirtee ya sawirada dadka meelaha daadaadinayseen oo beejadka fake intaa furateen.
Zainab Cali.
Horta taas waxaad tihiin, waa liidan tihiin, waa bahdilan tihiin, waxaad qabtaan mataqaanaa low self esteem aad tihiin. Haddiina low self esteem ahayn, dadka sawiradooda kumina wareen intaad wasaabyadooda tagaan sawiradooda iyo waxa kalooda ii sheegeen nambaradooda miina soo dhigteen, wax qashinaad tihiin. Ifraax hadda xala waxay ku sameeyeen screenshot intay ka qaateen ee waxay geeyeen meesha oo ayaan h naagta la dhaho Jama.
Codadkii baan ka duubanay, telefoonadiina waa la hayaa, waana lagu dacweynaya. Teleefonkaaga waad ku rajis garaysantay, teleefonkaagaan kugu dacweynaynaa.
Yes, absolutely. Also, waxaa loo baahan yahay taageerayaasha team Xamdi Kalgacal, please, waa ini baryaa, beeshaa gala kulligiin, naagtaa report ha lagu qabto copyright. Xamdi, adi macaa sawiro leedahay.
Abayo, meesha aniga weli maarag maanta hata mashquul baan ahaa saaka saan khadka waana whatsaabada xitaa maanta haleel cidna ismaana maqlin, waa iskumaan xitaa qolka hoy Faadimo ma eegin, waayo walaashay ayaa ma garanaysaa xafladeedii hawlaheedii aan dhex wadaa, meherkeedii maasha Allah, reerkii baan xalkaa ka maamulayaa, la socdaa habeenay maalin khadka igu jiraan.
Hambalyo.
Maanta waxay soo iibsanaysay alaabtii mariinka amba shoppingkii loo keeni lahaa inanta dooqeeday ciyaartaa, ma fahmaysa?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Hadda aroosku weli lama gaadhin ayay soo iibsanaysay oo de faamilka oo inanka xaggiisa keenaya. Marka iyada dooqeeda iyaduna tagtay soo egeeganaysay. Marka muhiimaddu waxay tahay halkaasaan anigana baasha kala waday, hudheelkii, soo karayskii, adduunkii, koofeerkii, wixii oo dhan, taash mahe toobkii la xidhanayay, wixii cusubba caalamkaa jecel, wixii oo dhan.
Sax, sax, sax.
26-kiina xafladdu dhacaysaa, beritalana waxaa loo keenayaa mariinka hal iska qaada halkaasaan ku maqshanaa.
Marka waxaan kuu sheega abaayo, horta walaasha maasha Allah, aniga Naciimo waxaan leeyahay hambalyo, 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 team Galgacal oo dhan hambalyo hawada kuu soo marinaynaa, ma fahante? Insha Allah ya giftigaagana waa naga helaysaa, waan ku garab taaganahay, guul iyo gobonnimo. Waxaa kale gurigii maxaa la dhahaa, guurkii lagu nagee oo lagu nagee oo lagu nasteexo maal dhaaf Soomaaliga xoogaa uu ii googooyaaye.
Guurkii lagu nagaadee moj saas wa.
I just want to tell you congratulations. I'm so happy for you, Ilaahay subxaana wa tacaala gurigaaga guri khayr qaba kaaga dhigo.
Maasha Allah, waa ku faraxsantahay abaayo, waa ku faraxsantahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga baryaa wiil iyo gabar caano oo caafimaad qaba Ilaaha ku siiyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan kusoo noqonayaa karbaashkii Daldaloola, ma fahante? Daldaloola naag raga hadday tahay ya Markay live ku jirto, car ha iga qabato teleefonkeeda.
Soo maa?
Mesadaan dirsanayaa hadda. Car waan ku soo wacayaa adoo live ku jira, daldaloolaya, car teleefonkaada iga qabo.
Waad maqlaysaa? Haddaad u baahan tahay taleefonka gabadhanna na dadka ku qiiminaysa haddaan luuqa ugu diri lahaana.
Aniga abaayo xor banaanka taagan, ma fahantee? Ya nambarkayga xor waaye, qofka ma boqo meel hadday soo dhigaan macaa ima gubaysa, ma fahantee? Because waxaa ogaa kii isoo wacaya, kii isoo wacaba inaa meesha ku karbaashaayo. Laakiin daldalool hadday naag raga tahay life ku jirto, request ba kuusa sameyn, car iga qabo. Su-aalaana ku weydiinaya, iiga jawaab, ina dhegayso, hay ku dhimin.
Car sidii xalay aan tiimkaaga uga qabtan u dhegaysto loo jawaabay.
Sax.
Iyagoo reexamar iska dhigaya weliba yaa luuqadda abaayo abaayo.
Game is on aan ku dhahay, waana lagaa raaya. Naya, give up aan ku dhahay. Naya, grilacdoora dig, naya, isdhig isdhig isdigaa ku dhahay, naya, dhulka isdhig, naya, waa liidataay, kaskama siibtaa tahay, maya kuma caynaya, dhilaya baa tahay, sharmuuto aye. Ya Xamdi, dabada sa u taagan tahay oo maalin walba habeen walba 12 hour aa life ku jirtid. Ilaahaygi subxaana watacaala ku abuurtay kama cabsanaysid. Naa naagtu ma diaper bay xiran tahay? You wearing a diaper?
Kan baa yara gaaban sooliyada kosaca baay.
Marka sameecad baa igu xiranay xalaytana, codku way xirnaaye xalayta weerarkii la igu soo qaaday anaaba yaabay, ma fahamta? Laakiin kulligood waa wada karbaashay. Insha Allah khayraan kuu rajeynaya abaayo, guul iyo gobonimo, hore u soco ya.
Suunidan baa yara dheer.
Khayraan kuu rajeynaya.
Iska bootar xayraan hayo sharafay, waa mahadsan. Way tacaan dadkan, war bay meesha lasoo farfadhiyaan qaarkoodo. Waxay dhaheen labada suuniyad caawa mid baa yaro dheer. Waa run, markaasaa u eegay. Ka soco abaay, waxaan uma joojiye.
Xamdi.
Abaay, ku soco.
Seeta baay?
Alxamdulilah.
Waa qurux badan tahay, waa qurux badan tahay, wax kaa halaysan mala baay.
Saas.
Waxaa hal waxaan kaala yaaba, Xamdi abaayo. Waxaan kaala yaaba maxay tahay ninka naagtan daldaloolo leeyahay markaa leedahay ninka qabo, nin qabo ma jiro, waa u saaran tahay ninka naagta.
Abaya, waxaan hayaa horta video ma soo dhigi karayo. Facebook kale oo bugan samaysanaya, Facebook kale buga ah baan soo dhigin. Haddii la xidho waan ka samraynaa ka, laakiin pagekana laga xidho ma rabo. Amba taageerayaashan u dhiibaya ayadoo leh baan hayaa. Fargalkan waa fargalkii meherkayga ay fartaf gelinayso, kan waa kii meherka, kii kale haddana qaadaysa. Fargalkanna waa kii markii lay guursaday. Marka diinteena Islaamka ma waxay qabtaa in fargala la isku guursado?
Ma jirto.
Meherkeena ma inuu fargal noqdayna kiniisad la isku soo mariye miya?
Inaan gaalada isku ekayno oo maxay ahayd farantiya isku xirno.
Soo dhigaya.
Ma jirto abaay, ma jirto. Naagtaa nin qabo ma lahan, ma fahanti? Nin qabo male, ninka waa u saaran tahay, waa u celi dhalaysaa un.
Sidaas way lambar Norwaydana waxay la Norway waan raadinayna, wax inaga caaya. Isug bal isug, Norway waa meesha dacwadda ka furantay kale. Haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaashay Xamdi Galgacal, waa ku salaamay.
Leefan ku jira walaal, leefan ku jira.
Waan ku ogahay.
Waan kaa qaadnay, soo dhawow. Waxaan doonaynaa wax Norway naga soo wacan caayana dandaansadan laana soo socda, dacwada ka furan war ma haysaane.
Horta hore mabruuk adiga walaashay Diyaana haddaa heshiiseen. Dad oo waxaa tihiin walaala ah, dadka cadowgii horta ha jabo. Midda labaad waxaan ku leeyahay walaashaa mabruugaan leeyahay, arooskii lagu nasto lagu nagaadaan leeyahay, cadowgana ha dhaco.
Maasha Allah.
Ah, intaasaan ku leeyahay walaashay macaan.
Aado, thank you walaal.
Mahadsantahay.
Alla yaa cisig, alla yaa cisig.
Cadowgaagana cagta hoose insha Allah, waxba kaama halaabayo. Walaashayna waxaa leenahay gurigii lagu nasto lagu nagaado.
Thank you.
Kheyr qabo insha Allah.
Thank you walaalo. Lambar kaloo Norwayda nagu jira isagana waan eegaynaa. Haa, naa iga gaabi. Haa, wicitaan kaliyuu sameeyey, laakiin waanu eegaynaa. Carar naagaha Norwayda jooga wir telefoonada saaxiib anteenka adduunka waxa waa laysi soo qabanaya baa. Marka muhiimaddu waxay tahay anaa inii keenaya Facebook galan. Maxaa Facebook lacag buu nagu fadhiyaa? Maxaan isku qarinaynaa Facebook galan? Allah, asxaabta anaa wax kasta ku keenaya caddaynaa. Wax kasta an waa laygu yaqaanaa, wax kastaan ka hadla inaan caddaynteeda miiska inii soo saaro. Okay, si kastaba wareege hablahayga gargaartay, wax kasta kaxaysta sida yeeshay baayay hoogayay waa layga soo saari lahay. No xariir baa tahay Xamdiyey, xariir baa tahay, as amaane xariir iyo ogo baa tahay, waxba waal ya. Ha codka makuu furaa walaa? Leefa ku jira.
Ku arkay igu sida.
Ku soco.
Oo ku ducaynaya Ilaahay cadowga ha kaa qabto, Ilaahay cadowgaaga cagta hoosteeda, Ilaahay balaayadooda ha kaa qabto naagahan. Way idin ducaynayaa adiga iyo
Tiimka Gacal aad baan u salaamaya, Raxmo Cilmi, dadka halkaasaan ka wada bartee.
Waa ku kaadi.
Xiiqsan ummadoo dhan halkaasaan u salaamaya.
Maasha Allah.
Ilaahay cadowga idinka qabto.
Aamiin baayo, thank you.
Weydiin ducaynaya walaal macaan, aroos walaalana waa aad baan u salaamayaa. Ilaahay labada reerkii lagu barkay lagu barakoodo Allaha ka dhiga, wiil iyo caano, gabadh iyo caano. Dee Burcan ba jooga, waan u tegi lahaa, waanan garanayne.
Burco xaggee ka joogtaa?
Aroos waan ka qayb geli lahaa.
Burco xaggee ka joogtaa? Kaadhkan ku keene.
Tuurta.
Tuurta Turwa.
Tuurta.
Tuurta Turwa soo lama dhahay.
Ah. Ah.
Xamdi Kalgacal walaashay, habeenka leefaabadii soo gelin lahayd, bal orod u tag.
Insha Allah, haye walaalo macaan.
Haye, Cigaal buu ka dhacaya insha Allah. Cigaal udheelka ku qaalisan weeyaan Cigaal oo laga yaqaano.
Insha Allah walaal kastaba.
Thank you, bye.
Haa, waa ruuxa magaaladeedii, aad baan kuu salaamaya walaalo. Naagtan reerna ma matasho.
Sax.
Rifa maaha reerka taariikhdeedan ku daba jiraa, saxdiiba maahae.
Ma saasa?
Waa kaan casayaashe.
Ma kaadi casayaasha?
Na waa kaan casayaashe, taariikhdeedan ku daba jiraana, taariikhda buuraa kuu keenaya naagte.
Warkaasaa i mara waa ku kaa tin Kalgacal meel kasta waa joogaa, walle walle.
Waa kaan casayaashe, magacay reerka ka dilin duriyadda.
Aada weyn, thank you walaalo.
Inaad aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Ilaahay cadowgaaga ha qabta, Ilaahay cadowgaaga cagta hoosteeda, cagta hoosteeda.
Aamiin baayo.
Noolo walaalo macan.
Haye walaalo, haye. Bibi, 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 boqoradii, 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 bibi baa kasoo degtay. Bibi, ha loo kaco sacabka faraawilada adduunka. Ku soco, ku soco, sheeksanay ha ka soco qoraalkeeda ka aqsan ya.
Midkaan ima dhibaan ka hadli kartiin, midkaan ima dhibaan anakaa u taagan. Ardadkaas yaa waxuu sheegay aqwaan lablaba ay hayso maskaxda, ma arkino maskaxda lablaba iga hayso. Waxa waaye anaka Xamdi intay nooshahay we are supported, okay?
Maasha Allah.
Abay sagaal naasley Samsan Dayax, aniga weligay anoo ku caynin waalidkay ma caynino. Taariikhda adduunka ana dulduleel xagga ii dhig horta andiyay dulduleel xagga ii dhig.
Ka soco baashaal, ku biqlee, ku biqlee, adaa iskale meesha.
Xamdi Kalgacal waxaa u raacnay inay tahay innocent child, innocent child. Xamdi anaa iga yartahay, idinkana anaa iga weyntihiin yaa gaxbiyiin.
Bibi, baby baa tahay, baby baa tahay bibi, anaa ku arkay walaa Codkeedii isma leh walaa gaadid, maasha Allah.
Abay. Marka waxaa kuu sheegaa Xamdiye, naagtii horta xalay qabatay, congratulation Xamdi, you was very clever. Qatrana inta waa ka salaamaa baa Malyuun walaasheedo.
Maasha Allah.
Qatrana qof gaari kara iyo Ifrax malahan gabdhaheeda kulli iyo Kalgacal.
Jiraan. Maasha Allah.
Xamdiye, hadday u malaynayin walaashaa weli maalintii la aroosaya xalfad weyna u dhigayna anaga.
Ha Ilaahay hayna gaadhsiiyo arooska, Ilaahay hayna gaadhsiiyo. Insha Allah waa sugaynaa arooskana insha Allah.
Arooska gabadhaas oo quruxda badan. Haddana maanta heesta gargaarta oo laguu soo duubay walaashaa Diyaanana, Diyaano i dhegayso, xeeftaan iyo Diyaano labaday bidax iyo midig waay. Anoo Digil iyo Mirifle ka dhashtay Xamdiyey oo raaxabeen ah.
Yes, madaxay noo saaran
waa ku jeclahay. Hooyadayna waa dhimatay, laakiin hooyaday waa nooshahay, Aadama Axmed waay abaay.
Aada weyn Faadimo Aadan Axmed Kaashe way tiraa, maasha Allah.
Xamdiye, ay duldaleela maalin kasta dabanay kuu soo qabtaa, iyadle ku dhacee masiibaa ku dhacaa.
Habeen hore naagtii sheeg lahayd sixir baan wadaa, codkii naagtii habeen hore xalay Dhulbahanta iska soo dhigtay, no inaan Dhulbahantaa caya rabtaa igu soo dirta, waa lagu fahmay. Naagtii habeen hore Isaaqa ku hadlaysay afka Isaaqa oo lahayd aqolkii waan ka nimid, sidan bay noo gashay, xalay Dhulbahanta iska soo dhigtay.
Waa ogeyd saa u suboodgaraynaynin baa baliu afka ii gelisay yaa masiiba.
Sharafkayga mudan yahay. Inkaartii Maamulyuun bayna geliyeen.
Wallahi maamalyuun way sheegtay, moogtahay, Bibi waa cafiyey dhahday.
Maasha Allah, waan maqlayay, waan maqlayay.
Tan waa xun tahay, tan waa xun tahay.
Aada weyn.
War idinka Samson Dayax iyo ayaana arkaysin, tanaa ka qabiidsan, tanaa ku nacban, way kugu soo baraarugeen, way kugu waalaneen, laakiin Xamdi anakaa garabkeeda tahay, maamalyuun walaasheed waa garab taagan tahay. Maamalyuun dhaxda kaaga baxday abaay, way kuu sheegtay waa waalaneen. One day nacim barinka oo gasacyaal wadata haddaa arkaysa meesha kaa soo qaatay.
Horta eeg, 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 saan ugu wadnay sankii iyo afkiiba, xitaa afkii waan ka saarnay, saan ugu wadnay alaabtii.
Xamdiye, ilmahay ka hadle sharmuutayaal oo igu soo hareersan waa i caynooyin. Naagtii wax iga qaadi karta weligay hay marka.
Aada weyn.
Taase naagta Sadaqadeydii donationkayga baxsanayo, ilmahay u duceynayo, waalidiintay jannada ku jiraan. Horta sadaqada ma taqaana, Xamdi? Waa waalidiinta u baxsanayo, hooyaday aabaheygii xalaalay ugu soo koriyeen.
Aada weyn ha.
Wallaahi Xamdi, ani caytan xataa ma aqaani.
Hal sanay mootan yihiin Bibi hooyadeed iyo aabaheed usoo duceeye, Ilaahayna janno fardowsa geeyo.
Marka caytin xataa ma aqaani inaa u tagayaa dhahay Xamdi, adina joojiyaa ku dhahay Xamdi, haweenkaas waa ogey Xamdiye joog.
Waan kugu tufay amba habeenka haddana iyada ha haddana hooyo Faaduma Bibi hooyo Faadumay kasoo xanaaqda way noogu timi.
Iidaa u tagay. You have to apologize ku tahay.
Thank you.
Ani oo kaa xanaaqiya hooy Faadimo usoo laabtay. Naagtan edebta laheen edeb ma lahane, Ilaahay edeb ha baro masiiba.
Aada wey, thank you, thank you abaayo.
25ka dhacay, 25ka.
Sidaas waaye Bibi ay boqoradaa tahay, boqoradii qolkaa tahay, boqoradii waxaa tahay shanta Soomaaliyeed. Bibi madaxa noo saarantahay, nagu kala wad, nagu kala wad, iyadan ka bartay moogta, nagu kala wad.
Kala kaxay dheedi.
Waka nagu kala kaxay, nagu kala kaxay. Bye bye.
I love you, my sister.
Thank you, bye. Ay, qofka ku xiga telefoonku iska daba dhacaya. Qofka ku xiga, hello.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaala, soo dhow.
Xamdiye, shaashada fiiri abbaay, shaashada fiiri, naagaha nacayna shaashada.
Ah, waan buufiya miya?
Mideeda kale, markaa soo gelayso quraan iyo kitaar akhriso, haska soo geli meesha
Maya, maya, maanta waxaan sameeyey wixii maxaa la dhahayay xabaasud xildiid ta casaanka ah maaragtay, ta madow maaha.
Iyo cusbade cab.
Naa wallaahi maanta waan calaashaday imka saa maanta nu calaashaday xildi, waxaan calaashaday talaajada ku jirta ma soo saara casaanta ta ah casaanta.
Ka ilaali telefoon.
Kuwa biyana waa cabe, ilaahayow wishooda waayo waan yaaba.
Shaashada iska fiiri, naagaha caytama fiiri, shaashada fiiriya maanta lagu dhahay.
Maya, iminkaan fiirinaya, haddan buufinaya. Xildiid baan ka cabay maanta kalaqa maqli jirta xildiid la.
Quraan markaa soo gelayso quraan akhriso, kitaar akhriso, cuudu billahi min shaytaan rajiim.
Sidaas waaye abaayo, thank you.
Xaasidka kugu barta, iska ilaali.
Haye abaayo, inta taageersan baa ka badan FIFA.
Haye haye.
Haye, qof ku xiga waxa uu ka go'ay rooli. Ambuufiya suga, ambuufiya. Ingiriisiga qofka ku caytamaya, aniga anoon adiga ku baloogin ayaa 3 cisho hakad lagu gelinaya. Af Ingiriis haddaad kusoo caytantid oon ku daynaya, qoraalkaaga ma taabanayo. May munaa ku qoran. Shaashadii baan eegaya hadda, way arkaane faraawili iyo boqorad iyo waxaan baan arkaa dee muuji. Markaan shaashada kusoo dhawaado faraawilay soo daynayaan, moogta imtixaan weeyaan. Ya markaan shaashada kusoo dhawaado faraawilay soo daadinayaan, laakiin markaan aan ka fogaaday kusii daynayaan. Ya marka calaa kulli xaal inanta baan ku celinaynaa, waan ka baxayaa, waan inii sheegay anigu daldaloolay waan kugu baashaalayaa, ma fahante? Waxaan kugu baashaalayaa, waxaan samaynayaa hal gabadhasan kusoo gabagabeynayaa, waan kasii bixi doonaa insha Allah. Marba waan kuusoo gelin, laakiin caawa barnaamijkaygii faamilkaygaan maqlay uu istaajiyey waxaan watay. Marka adan kuusii socda. Calaykum salaam walaalo, waxaan ku jiraa live, mala socotaa?
Haa, waa la socda, waa ku jira. Waxaan ku dhahay waa salaam horta khiyaarta meesha ku jirta. Waxaan ku dhahay habeenkii horta hore dacwadaaba ka dhawaajida, habeenkii ma ogeed aad soo qabanayseen dulduleelo oo wada qaylinayseen habeenkaas? Wallahi qofay ii sheeg ma dhin habeenkaas sicirka ee wadatay.
Wallaahi waan tuuraya video.
Habeenkaas wallaahi bilaa cawada markaa tiri waan kugu raacay. Habeenkii aad soo qabanayseen Xamdi oo qayl ay idinku jirta sixirooley alle iyo rasuulka furata waaye. Habeenkaasay soo dhex dhigta xaafadda, soo dhex dhigta, ma garatay?
Aada weyn.
Aa
Hadda anigu ma daawan. Hadda eeg, anigu leefkeedii xalay toole haddaan anigu dabeecad baan leeyahay. Leefkeedii xalay toole haddaan dib ugu noqon lahaa, aan xalay amba daawan lahaa amba saaka daawan lahaa, shucuurta anigu waxaan aqaanaa waa dadka markay leefka daawadaan leefka soo galaan ha weliba kululaadaan. Marka waxaan u daawan waayey nacayba nacebahay maaha, maxaa la dhahaa, daldaloola ee waxaan u daawan waayey hablaha ka hadlaya inaan ku gafo markaan daawado, inaan soo galan hablihii caayo, taasan dib iskugu qabto. Run baa fiican, run baa fiican. Naxariis kale saddex leefay soo duubta, waxa igu wallo igu bilo igu talaa boqollaa lagaga tagaa, boqolle wadada lagaga maraa. Waxaan ka daawaday xalay Hodan markay saa u daray, inanta Hodan la dhaho hadlaysa iyo inantii oo ku xigtay, maxaa la dhahaaye, waxba codcodadba yara dardaartay inanta, maxaa la dhahaa, nicniciinana in yar bay hadashay. Qof kale oo saddexaad ma maqlin. Leef baan soo qabsaday, dibna uguma noqon. Kii kalena saasuu ahaa ku soxabaayo.
Sax waaye abba, waa run haddaa maqasho kasta qofka waxaan ana horta waa iska balooga ayaa horaana waa iska balooga intee masawirkayga dhag meesha kusoo siisay naa carruurta maxaa u cayna markaa dhasho anigoo dhan ee masawirkayga aniga wiilkaygoo saaranay waxay soo saartay meesha shaashada marka.
Waa sixirooley oo qumaya, waan oga horta wax fiican kama hadasho. Midda kaleetana 25-ka iyo 24-ka waa marka oo Christmaska, labadaas beri waa la weynaa, waana qumayo sixiro. Horta waxaan ku faraxsana ko horta oo guuriyo gabadheena yartaa oo kalgacalka nika meherkeeda meher qeyr qabaalaha ka dhigo, owlaad saalaxa, reer saalaxa. Ayadaa kuu soo harta Xamdiye, ayada waa qumayo saas kale u daba socota. Xalay xataa naagtii lifekii saddexaad ani markaa soo galayda YouTube-ka waan iska seexday, laakiin saaka maraan baxay aan waxaan ka arkay qolka ayadoo maamulyuun walaasheed Qatra ay soo qabatay, ay caaytamayso. War horta taas waa wax nolol ka dhacay, wax dhinta waayo. Marka daba dhilfiyaasha maaragta oo abaayo oo maxaa la dhahaa dulduleelo faa'iide ay leeyihin. Hadda waxayba keeneenba annaga waxaan rabnaa hadda Xamdi galabtaan wallahi gabdhaha waxaan ku dhahay hal habeen noo soo qabta naagti Xamdi, qaybna inta ha noogu soo tuurto, qaybna kooxda kale ha ku tuurtaa. Tiis waa shaba teleefonkeeda intana loogu soo rido inaan rugnaan rabnaaba, ayagaaba dharkooda ka cararayo wallahi Xamdi.
Maya, maya, maya.
Jawaabaysa.
Dharba maahe, tiimka duula dalaayada dalaayadaha ku duulaa jooga. Wallaahi baan kuri, wallaahi naagtii balowga meel kasta dadka naq naq naqka ka saarta, calaashan ma iska celin karto waxba. Xalay waxay tiri, maxaa dadkan kuu geeyey? Anna YouTube-kan ka dhex yeedhiyey Afrikii, Eshiya wixii joogay.
Waa doqon, waa doqon.
Ciilkii ciilkii waariyaan ayaa guryo dhuuqa lagula dhaca.
Saan ku tahay habaryara u ahay, habaryara Xamdi ku Habaryar naya habaryarnimada, waaridnimada, qof waarida oo guri iska fadhiya oo qortiisii madaxiisa shaash u saaran yahay aa soo duubtay aa la yiri, see kula taalay adiba waarid soo matiin?
Ku soco.
Maya, habaryar baan u ahay. Dhocol iyada isu soo dhigta, baararka oo soo dhigta iyo qof waarida oo gurigiisa hor fadhiya oo iska leyrsanaya, bal fiiri edeb darrada ay ku hadlayso.
Xitaa Habaryar naguma ay orana, Isaaq baan ahay bay tii. Haddaad Isaaq tahay, kuwan basoo Isaaq ma hayla joogaan kor, maxaa qabiil meesha keenaysaa?
Haa, Macnaha Isaaq ahaanay habaryar u dhahaysa. Haa, Isaaq saasay u dhahaysa. Horta dulduleela wax dhinta waay, wax dhinta waay. Midaan xuna, alla Xamdee, galabta anu waan maqnaay elbora.
Saara, Saara, Saara Bilan waxay tahay way
Midaan midaan xuntaa oo ilkaha Jajaban oo nolosha ka dhacday oo Samsam la dhahaayo.
Hayaad Cali waxay tahay balabtaan.
Horta taas iyada ayaa isku hadlay.
Iga qaban
Dulduleela waaba cadowga koowaad, laakiin midaan la adeegsana ee naag ree Mudug ah, ee naag Majeerteena ah, oo naag ree Muduga dhiigga siningada looga qaaday, naa noloshaada orod raadsadha, waa naag dhimatay oo waalidiinta cayso aan waxay ka naxay lahayn. Marka Xamdi oo guuriyaan rabo inaan ku dhaho, waxbana kaa qaadi maayan il iyo cilaa.
Thank you. In yar iigu jir, iigu jir, iigu jir, koolka kaa xog weyne. South Africa, hello South Africa, kool caadiya South Africa ma ka degnaa mise waad wadaysaa? Hello, lacag baa kugu socota South Africa, may maqashaa? Tim daldaloola miyaa soo tiim kalgacal South Africa wuu qaban waaye, waa isagoo ku jira kolkiis lacagtiisa ka socota, xagga galay ku soca baay, may maqashaa?
Haa.
Ku soco.
Xamdi, markaa soo galaysidna agtaarta ka aqsada xabad soodadan intaa timir yar sida Carabta, dadka Carabaha ka yimaada, xabad soodada nool noola madooba intaa timirta lagu shubto aa markaa leefka soo galay gows kale soo saartaa, wax lagaa qaadi kara ma jirto inta miraa oo calooshaada ay ku jiraan. Marka abay waa qumayo, mana kula tartami karto, waana doqon, waana nacas, waana qof dhimatay waaye. Aniga marka waxaan kuu soo wacay gurimaynta inaan ku dhaho gabadha walaasha oo arooskeeda na Ilaahay kheyr ka dhigo, alxamdulilah. Marna luuqa gadaalaan ku wada hadlaynaa. Horta codka dhegta saar, waxbaan kuu sheegi rabay, yaa microfonka iga bedel.
Isug, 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 isagaan ku gaabiya weliba bedel maaha, teleefonkaygu waa asligiiyo waxaan kuri qaylo dheerihiisu. Ha, waan saaray, waan saaray. Waa labadeena una ku soco, ku soco, waa labadeena. Wax dhegta la saaraba maaha dee, waaba masadaqe. Maxaa sii daaba u dir lamarka, lambarka waad haysaa, liiskan waan kusoo qoraynaaye. Way la xishoonaysaa maskiina. Good. No, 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 waa la og yahay hooyo Faadimo, waa good, waad diri kartaa baay, waa mahadsan tahay. Maasha Allah, ma kugu sii daaya marka hadda ma dalaca codka? Okay.
Ku soco, ku soco.
Waxa waaye gabdhaha qolka ku jira iyo maxaa la dhahaa, gabdhaha qolka ku jira oo sharafta leh oo labada qowl ku jira, waana ku faraxsanaa adiga iyo Diyaani, gabdhaha walaalahay, gabdhaha oo maxaa la dhahaa Maxamed Gorgaartana walaalaheen waaye, waa soo noqonaya. Horena waanu u yidhi adiga maxaa la dhahaa Diyaanana heshiiskiina waa ku faraxsanaa. Gabdhahaas oo walaalaheena ayagana oo meelaha kale laga sheegayana horaan waxaan u dhahay colaad walaal can la tuura waaye, cankaan haddi lasii woo baaba'a. Laakiin dulduleeloy, waxaad ogaataa maanta Xamdi Soomaali oo dhanaa la socota, Soomaali oo dhan afar habrood oo gubata, naagaha caqliga laha kaa soo haraan, ha kaa soo haraan. Gabdhaha ku jira waa Isaaq, waa Daarood, waa Hawiye, waa Soomaali weyn, waa Raxa weyn. Naa qof waalidkiisa isaga caasi ku ahay, dad kaleetana waxba u samayn maaye.
Waa Ciise, waa waxaan ku yiri waa Samaroon kala reebi.
Waxay tiraahdaa Xamdi waan dacweyna lambaradiina gabdhihi hadda maanta qolka masawirada qaad qaadataan, ani masawiradayda ii saar, kuwa carruurta ayayda waayo, kuwaan dhala waan ka bixiyey. Laakiin maaragtay balna dacweyn waxay naga qaada annaga arkay dacwada ay sheegto oo ay meel ku gaarin. Maxaa dadku maxay dadku dacweyn kartaa Xamdiyey? Qof walba isaga wixii siiya afkiisa xur oo ahay.
Ku soco.
Marka abbaay waxa waa qumaya maalin kasta aday kugu maseersan tahay. Alxamdulilah, taan badan baxadna ku dhumo waqtigan, waqtiga ilmahaaga iyo reerkaaga iyo noloshaada iyo mustaqbalka. Habar futada qalasho kii caddaay iyo kii madoobayba uu ka dhammaado waay oo nolosha ka dhacday oo gurigan ku dhahaa meeshaasaan iskala soconaynaa insha Allah. Qumayooyinka kaleetana oo meesha ka oo ka jaqjaqlaynayana waxa waaye dulduleel waxba idiima haystee tartiibkiin. Gabdhaheennana Allaha soo wada hadeeye. Mar kasta ani waan dhahaa gabdhaheena naga dhunsan kasoo noqda, Allah idinka soo hadeeye. Waana idinku faraxsanna intiina kaleetana baayo dadka kalaan qadka siinaya ayaa Marka gabdhaha u gudbi arrinkan kuu sheegay, magaceygii le lagu qoraya marka aniga kuu soo habeeya.
Thank you, thank you. Insha Allah haddaan la hadlaya Raxma Cilmihay.
Hay, waay macaan tahay.
Waayahay, maasha Allah, hooyadan qolka weyna gula jirta, maasha Allah, tabaaraka Allah baan leenahay. Insha Allah dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa buraanbarkii loo soo qaaday daldaloola badane, daldaloolya badane, warkaas ay mara aan kusii deynaynaa intaa inka badan. Wallahi habeen kasta labadaas sac imakan kuusoo gala haddan doona intan mar kalan kusoo noqon. Ma naxaano, ma naxaa ama kugu sidaya.
Daldaloolo.
Ka soco.
Daldaloolo, been baa dadka ka gedaysaa backgroundkaaga dib u eegnayaa. Waxay soo qortay kalsooni iyo diin. Naa diinta ay haysatid maxay tahay? Ayaa diinta ay haysatid, diintan ayaa zinay kaa xaaraan ka dhigtay. Oo zinada waa laga xaaraantinimeeyey.
Diinta codka ma ogola, xitaa codkaan qaylinayno Lama ogolo. Diin baan aqaanaa bay tiri.
Oo zinada waa la xaaraantinimeeyey.
Waxbaan bartay bay tiri. Haddaad wax baratay ma nayris baad sheeganaysaa, maadoo qof daweynayaad soo soo geli.
Waxay War waxbarasho nurse iska daaya, nurse iska daaya, darbiyada ay dhaqdaa ay dhegayso.
Islaamay xafaayadda ka bedeshaa naa, islaamay xafaayadda inta habeen oo dhan xaar bay dhaqaysaa le. Hadda ma hadda xilliyadii hore, hadda ma hadda la soo
Xafaayadahay bedeshaay ee GED xataa ma haysata ay dhegayso.
Ani xitaa waxaan daawan jiray iyadoo, ani waxaan daawan jiray iyadoo shaar iswaal xidhan oo kastuumaday xidhan tahay, kastuumo madow iyo iswaal cad ma laysku xidha, caadi u muuqato. Wallahi leefay soo gelisay.
Diin bay sheegtay.
Dhakhtarkii hawrihii ku dul wareegaysa daawada mar.
Ayadaa kastuumay rajistii xirnaa Snapchat kala socon jiray ay dhegayso. Diintu waa tii kaa xaaraantinimaysaa zinada.
Alma as
Waa tii kaa xaaraantinimaysaa maxay hayso inaad jirkaada asturto, waa tii kuu sheegtaa. Maxaa Soomaali iskaga gadaysaa? Maxaa laba weji ugu isticmaalaysaa dadka? Naa dib iskugu laabo, anaga kuguma ku jaaj garaynayno, dib iskugu laabo. Okay, wejina aan Soomaalida ha kula dhaqmi. Soomaalida Ilaahay ma ahan. Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay ka cabso. Okay, daldaloole, Ilaahay ka cabso, dib iskugu laabaan ku leeyahay. Diinta iyo kalsoonida haysata maxay tahay? Nin daraadiis, nin xun oo gaalo daraadiisa oo buryada ka ululta xijaabkaadii u dhigtay. Diinta aa haysatid maxay tahay? Kalsoonida, low self esteem aa tahay, bitch.
Abaya, ninkii hore qabi jiray waxaa lagu yidhi ayadaaba afkeeda ka sheegtay, waaweynkiibu ahaa baa lagu yidhi, ma fahantay? Waaweynkiibu ahaa.
Meher xalaala ku dhacay ahayd. Fiiri, meher xalaala hadduu kugu dhaco, zina aad gishid, dhagax baa lagugu dilaya, ma gido?
Yes.
Meher xalaala ayada ku dhacay, ser zina waate. Markaas anaga waxaan leenahay
Maya, ninkii hore muxuu Norweed uga tegay? Taariikhdeedaba ninkii hore muxuu Norweed uga tegay?
Naagaha iskugu laaba, naagaha xunkaa sheegaya, cayaanka yaacaayo oo taleefanada naga haleeyaa sheegaya. Naayaada waxaa la yidhi habartii haruurka tuntaa gabadheeduna waa haadisaa. Intaas micnaha kala baxa. Gabadhii haruurka tuntaa, waxaa la yidhi hooyadii haruurka tuntaa gabadheeduna waa haadisaa.
Ha ku warwareeginina sawir baa la yeelay, sawir baa la yeelay, public waaye.
Khamri cabtooy baa soo gashay, sugo, khamri cabtooy han saare.
Public waaye, public waaye Instagramkeeda, qof walbaana geli karo, aniga waa ku
Waa ku saaray khamri cabtooy, khamri cabtooy, kaadi cabtooy bay ku wareereen, khamri cabtooy. Oh, waa magac cusubba caawa ba khamri cabtooy. Waan gabagabaynayaa, soo gabagabay insha Allah, soo gabagabaynaya.
Naga haraan leeyahay sida fooxa nagu dul wareegayna oo diin haddaa taqaanid inta meel fadhiisatid qol oo muraayad isku fiisi, Ilaahay la hadal, jilbaha dhulka dhigiisa juud. Intaasaa kusoo gabagabeynaya.
Thank you, bye, mahadsanta. South Africa.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma, soo dhow walaalo.
Xamdi, seeta?
Alxamdulilah.
Xamdi, waa walaalay, waa hadal yar inaan kula hadlaan u baahan.
Sameecadda furan, live baan ku jirnaa walaalo.
Waa ogahay, laakiin adaan khaasatan inaan kula hadlaan u baahana.
Okay, live-ka markaan hadda ka baxay soo haddan ka baxaya.
Okay.
Hayo walaalo. Waayahay, wiil baa wuxuu noo soo qoray shalay tole, hawlaha asxaabta dhan way soo arkeen xitaa sheegaya na walaalayaal dumar ragga muuna ku jirin may ragga Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed markay haystaan ha soo dhexgelina. Ragga nolosha ka dhacay ayaa dhexgala waxaan oo kale. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay soo dhexgelina. Walaalihii hooyo soo caawiyey amba soo garab istaagay waxaan leeyahay waa mahadsantiin hooyo, mahadcelintiini moodina ina ilowday amba aynaga aamustay amba magaranaysa qof xun ay tahay. Ee hooye waxay ku mashquulsan tahay inan ayaa laga soo doonay, markaa saasay hooyo mashquul.com u tahay. Markaa saasaan iniguna inagu leeyahay hooyo mahadcelintiina waa inagu leedahay inay niisoo mahad celiso, inisoo hambaliyeyso, xabad xabad usoo magaranaysa, usoo raacogeliso, xitaa Diyaana laftigeeda hooyan dhahayna ya soo raaligeli xitaa. Diyaano walaasheen jeclay weyna wayga geysaa xitaa inaan waalidkay yaa dhaho ooya diyaanada mar baan ku gafa gala. Waayahay, bal soo gabagabe. Halow, halow.
Hello, hello. Waa idin salaamay dhammaantiin, Xamdi, adii taageerayaashaada.
Ku soco.
Dulduleelo waxaa waaye maseer ahaayo, maseeray ku waalatay inay ku gaartay isku daya, laakiin dadka Soomaaliyeed waxay jecel yihiin qofka Soomaaliyeed dhexdeeda Soomaaliyeed dhexdeeda ku leh sharaf Iyo milgo.
In yar, qofaa iga baxsanaya. Isug, Faatima u qoran, Faatima u qoran, waxay tiri: "Xamdi, ma shaqo tagtidoo iska daysid islaamaha."
oo islaamnimada ka muuqato, Xamdi, gabar Soomaaliyeed.
Maxaan isshaqo tagaa dhilay?
Taageerada waxaa lagu siinaa.
Ku soco. Maxaa shaqo taga?
Taageerada waxaa lagu siinaa Soomaalinimo, sharaf iyo milgo iyo diin iyo sunna kaa muuqan.
Yaa cuncunay.
Niciimo Berinkiya waxaan ku leeyahay horta caawe aabaha ila berinka Soomaali lama baxde. Where's your daddy?
Ninkeeday ku magactay abaayo, waa diintooda qabta.
Eeda Soomaali ma ahan, diinta Islaamkana annagaa nimankeena ku magacay ahaaneen anagoo gabdho Soomaaliyeed.
Alla.
Marka
Ayayadii baa soo gashay inantan, ayada waa kablala daraawiish aldaraawiishiya.
Weligaa gaari maysid.
Kablala xina daraawiish.
Tan kale inta waxaan rabaa inaan hal message gabadh soo marsiiyo la dhaho Maama Khadra ama Nacniciina.
Wabiyay.
Nacniciina maanta waa soo wacday, labadii jeer oo soo wacdayba codkaaga waa duubay. Markaad caytamays iyo marka ka horey Xamdina waa soo gaarsiiyey. Nacniciini waxaan ku leeyahay laguma haysta daabadaad isku soo tuurtidna, wallaahi waa galgalanaysaa waana soo dabaalanaysaa. Xamdi, waana idin salaam dhammaantiin.
Waa mahadsantahay walaalo. Xalay hanjabaad bay soo dirisay Nacnaciina. Maamo weyn baa tahay. Maamooyinku waa ka xanaaqdaan kolley. Aniga haddaa 2 sano iga weyntay maamaata. Wax kale iska daya, waayo dumarku hadday wax dhalaan oo maanta inanteedaa la guursanaya, hadday wax dhasho waa maamo. Maamada ha ka xanaaqina, okay? Xumaan ha u fahmina, okay? Qaar baa saas waxay ka qaadeen habaryaray, habo habo, waayo ilmihii qurbihii joogay wadankeena muu arag. Waxaa lagu tababaray qoftan waa habano, markaasaad ka wada yaacaysa habo. Marka naaga waxay soo qortay: "Mashaqo tagtay Xamdiye?" Walaal, adduunka corona virus baa ka jira, lama socotid miya? Xaggee aan lagu shaqaynaya? Walaal, adduunka ma la socotaa? Markaan joogno qurbaha, hooyadu markay umusho inay 3 sano xaq u leedahay inay lacagta ku qaadato fadhigeeda, ilmaheedana ay haysato naas ka shaqsiiso. Hello? Baashaal baashaal saaxiib, soo dhawow.
Wararka keen.
Waa kuu weynahay, waa kuu taaganaa baay, soo dhawow.
Dulduleelo inay aa geysid isbitaalka maaragta intaa ka badan.
Isbitaalka ma u dirna?
Isbitaalkana saacadda ma qaabilayo moogta, coronavirus aa jire, waraa u yaala miskiinte.
Hay.
Ya. Sometimes anaga iyadoo kale midin moogta Soomaalinima uga naxnaay, laakiin iyada waa yuhuudad. Ya, yuhuudad yar yar waayo. Marka meesha waxay kusoo haysaa waa maxaa la dhahay, ey
Waa ay qayliyey oo raabiye qabo.
Aada wey.
Mafahamte?
Aada wey.
Marka maasha Allah, si kasta intay yeeshay, dadkii soo dhex gashay, guryaheena noogu soo gashay, masaajidii usoo dhacday, banaanka soo xalay. Marka waxaa la yidhi ay daartay, anigu ma fiirsan buta ku labooda, laakiin waa la isoo sheega.
Ani ma daawan.
Waxaa dhaafi weysaa la yidhi, 200 ay dhaafi weysaa la yidhi. Dadkii oo dhan say u fiiri, Soomaalida way necbayin marka waxa sirsirta iyo waxa oo been oo waxba ka jirin marka
Ala walaa ka soco, waa runteeda wala ala sidaa wax in yar baan xalay fiiriyayo, hodantiyo mooye qof hadlayayo. Markaas waxay ku leedahay ilaa aniga ii baahan tahay, ma og tahay, qof baa wax waday. Markaas magaca shay karbaashkii loo waday ba ha waa sidaa, ala waa run, aniga igu soo boodo. Heerkaasaan gaarsiiyey heerkaas.
Qosolka badan mataqaanaa, waxaa la iisoo jaray qayba aniga ay soo maxay tantay tiri, way soo geliyeen moogta. Markaasay tiri ayadii oo "fuck you bitch" ku haysantaan. Kind of funny wallahi. Aniga marka hore maxaa ii malayna malaa'iga qof midada kale. Aniga maxay tanta markii laleeyahay inta soo qabsata layfaf ma faaqlaysa lagu yiri, qof adigoo isku xanaaqdeen meel hoose oo private isla joogtaan, of course waa iska celinaysaa, maxaa kala samayn leh? Marka camal malihide, camal yeelo, hanugu mashquul. Haddana waxaan kusii qoslan taqa, sig sig waa ku celaa, waa ku celis, sig sig waa ku celaa, waa ku celis. Sido yani dadka aqliga ma laha, hadday fiiriyaan waxay ujeedaan qof qof la dagaalayo oo qof iska celinayo oo u sheegayo, weliba wax u sheegayo. Ya laf baa guriga u taala may dhaheen xalay moogi. Marka naaga waalan oo camal lahayn nawa, ani hal waanaan siin lahaa horta, ani mugta inaan waaniyaan jeclahay. Ya dadka waa lagaa raayay, adduunka waa la ogolaada.
Maya, ma ogola, ma ogola, ha waa lagaa badiyey, ma ogoli.
Ee iska bax, intaas la ku dhila wallahi.
Horta ku yaaca raxmay kaa dhex gale. Horta markay ani dagaal igu sii qaadaba, dadku way sii jeclaanayeen, amarka Ilaahay. Dagaal markay igu sii qaadaba, dadku way ii imanayaan YouTube-kayga. Markay afka ku qaata, waxaa u qoran Xamdi Kalgacal ku yaaca. Ilaahow haddaan been sheegaya, awlaadayga qaad. Waa anigii leefkan leefkii ku saddex aaban maya, waa anigii lahaa leefkan ooyayay 4 cisho ka hor buu ahaa. Waa anigii lahaa ma dhiban hadduu naf leeyahay, ma 27,000 baan dhaafi laaya. Caawa 29,000 iyo weliba dheeraad baan haystaa. Labadii habeen ay soo qabsatayba dadkii ay igu dirtay, dadka looma tilmaamo, Soomaali xil looma tilmaamo. Way soo yaaceen, waabayna xasuusiso, way ii saareenba dhac dhac 2 kuna ay yimid abaay.
Haddana Aqli badan.
Ah?
Maya, xin maaha, waa dad aqli badan abaay.
Ah, la fasiri maayo, abaay.
Meesha markay ka jirto khiyaano, xaqdarro, edab darro, Soomaalida maasha Allah waa dad aad u aqli badan.
Ha wala xagga ma geeyo weliba 19,000 dheer ku soc abaay.
Ha, marka Soomaalida of course ma jecla maanta inaad qofka bini'aadmiga aad dulmisid. Dulmi cad bay la soo fadhidaa dadaysa caar waa.
101 baa dheer.
Intay kugu imaato.
Ah.
Codkay waxaa igu soo noqnoqaanaya.
Waa Ad sug sug sug, hadda ka waran, ku soco, ku soco xabiibti, ku soco.
Xamdi oo
Ma maqlaysa hadda?
Ha.
Ku soco.
Xamdi oo intay kuu tagto luuqaaga soo baaraysa hala keen horta sharaf. Horta ma ogtahay yaa dameer faras ma gaari karo marka la dhahay runta waxay ku tahay makase caar Xamdi luuqyadaada dad ha u dirsato, ha ku dabo orado waxa kaa raari.
Waxaas ma aqaanaa. Jaanis oo maanaa u hayaba.
Teedaaba ka badanba.
Codadkii baan dadkii baan u kala jawaabi laaya, u kala jawaabi kari laaya iyo telefoonadooda.
Haddana waxaa igu sii qosol badan mataqaanaa dadkii ay lahayd oo luqyada usoo dirsanaysay, dabadhilfiyiintii, ruufyaaniintii inta ka yaacay oo nolosha ka wada dhacay. Haddii libin la siin lahaa maxaa kaabiila? Waxaa la dhahaa mataqaanaa team jugta culus, mwah, thank you, mwah, thank you aa la dhaha. Ayaga xitaa ma la dhihin ruufyaaniinta, at least thank you ma la dhihin.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Hataa laasta intaa iga qaadid beri iska soo thank you iska soo dhinayaa, xoogaa niyadda usoo dhis. Hoy, hal waanaa ku siina, halahan qashkaa iga qaadee. Ruufyaaniinta annagana tageen jirkeena waaye, xoogaa naxariis u sameeyo. Waxaa soo dhahdaa, "Ah, thank you, waxbaad ii keenteen, waxbaad iisoo ruufyaanteen, walaashiinaad weliba iisoo ruufyaanteen." Iyo dadaan aniga ogahay oo xitaa inaan ka hadla aan u quurin, sharafteyda aan u quurin, oo meeshaada ka bacaac lahaa. Intaasba maaragtay iga gaarsiiyaan kuleeyaha duldaloolay waayaan isla shaqayn jirna, waa isnaqaanaa, halahaas iga gaarsiiya, waa kasii dadkaasi.
Thank you.
Marka intaasaa uga baxaynaa macaanto, maasha Allah, horay u soco. Kun jeer anakaa ku jecel, weligaan uma liicaysid. Naag nool, maasha Allah, sharafna waa loo dhashaa. Soomaalidana waxay dhahdaa haybad Ilaahay ku siiya hameen ma la iska qaado.
Thank you.
Maanta marka maasha Allah baay madax sare.
Thank you, abaa. Aad baa u mahadsan tahay sharafay. Thank you. Marka muhiimaddu waxay tahay markay tira ha orda ku yaaca oo saaraba.
Dadkii way soo xasuusinaysaa. Dadkii maxay xasuusinaysaa? In hee wakakaas leefkii ay tiri ku yaaca xalay oo kale, horta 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 u taga, leeg hoos ugu farooriya bay tiri. Haddaba xalay tooladan waa la yimid, waa laysii taageera. Maxaa layska qaada abaayo? Abaay, adna tiim baad haysataa, adna tiim, lamana kala yaraysto. Tiimkaygana tiimkii qabyaalada diiday buu noqda. Waxba meelahaa soo dhugdhugdhuglaynin. Waxaan inoo sheegayaa buraanburkii ayada waa gaba soo gabagabaynayaa. Waxaan ogahay hadda markaan ka baxay inay iga soo dabagelaysa. Waa hinaasa amba marka amba waaba ku jirta, allow yaa og soo eega, amba waaba ku jirtaaba, waa lagu yaqaanaa, waa dhaqankeeda, fahmaysaa?
Heenkaagumu fogey dayacaan dumare hay dare heenkaagumu fogey wale dulduleela badahan bandanta eeda gaar, wale dulduleela badahan bandanta eeda gaar. Dagaalku waaniyaad higa daniga ku haa ragga doon doonan dul hiba lagu yaqaan, ragga doon doonan dul hiba lagu yaqaan. Dawarsiiya ceebaad higay dusha aadataay, irsaaqa lagu doodaad higay dusha aadataay. Dameer faras daba orda hayay duxda aadu tahay, dameer faras daba orda hayay duxda aada tahay. Murtidu darsin maano how ruuxba ruuxu daaro, murtidu darsin maano how ruuxba ruuxu daaro. Qofku Ilaahay la doonta dareerinkaar murti walboon doon dayacan dumare hay dareenkaagumu fogey wale dulduleela badahan bandanta eeda gaar, wale dulduleela badahan bandanta eeda gaar. Dagaalku waaniyaad higa daniga ku haa ragga doon doonan dul hiba lagu yaqaan, ragga doon doonan dul hiba lagu yaqaan. Dawarsiiya ceebaad higay dusha aada tahay, irsaaqa lagu doodaad higay dusha aada tahay. Dameer faras daba orda hayay duxda aadu tahay, dameer faras daba orda hayay duxda aada tahay. Murtidu darsin maano how ruuxba ruuxu daaro, murtidu darsin maano how ruuxba ruuxu daaro. Qofku Ilaahay la doonta dareerinkaar murti walboon doon.
Waayahay, saan kusoo gabagabaynaya walaalaha Soomaaliyeed. Waxaan u sheegayaa fariinta bartanu kaga sii tegaya. Waxaan doonayay aan usoo galay kirbaash nooc kalu ahaa anigu aan watay, laakiin haddii ma garanaysaa ay si kale iyo si kale u dhacdaba, anigu qasbiyan waan joojiyey waxa aan waday. Xitaa caawa hadday daldaloolo soo qabsadaan ay soo hadlaan, ma laga yaabo inaan kasoo daba jawaabo. Waxaan u qaadan waaye haddaan arko, ha waa kasoo jawaabi doonaa. Laakiin waxaan inii sheegayaa, anigu waa walaalahay Soomaaliyeed, waa walaalahay gargaarte, waa walaalahay hooskii waa cafiyey. Waxaan ka tirsanayay dacalkayga. Waxa weeye dabadhilifkuna wuu iska hadhi doonaa iyo ma garanaysaa dadka jabalka tuuraya. Laakiin anigu Diyaana dad kale khalad kama gelin, Diyaananka khalad ka gala. Diyaana waa cafiyey, anigana khalad laba jeer bay ka gashay, laba jeer, sorry, khalad way ka gashay, laakiin laba jeer baan haddana anigu ka cafiyey. Dagaalka hore isagoo dhammaaday aan is cafinay, haddana farihii bulshadii aan arkay codadkaygiyo yaala daldaloola, haddana laysoo qabsaday isla habeenkii layga caayayo. Hooyaan ahay, umulaan ahay, horey usoo ciishootan ahay, waan sahayn waayey. Facebook waan soo galay, waan waxban karbaashay, waad ogtihiin. Waan soo galay may cadeymaan keenay, waan ooyey, waan ciishooday, codadkii baan duubay. Marka ma fahmaysa? Marka sidaa daraaddeed walaashay Diyaano madaxay i saaran tahay, cafis iyo masaaxa iga tahay. Anigu maan oran hadda hablo badan baa marka soo qabta adiga Diyaano heshiiskiina yiri. Aniga Diyaano weli ismaanan maqlin, ana blog baan ku hayay, blog laakiin ana blog waan ka qaaday. Laakiin maanta waxaan ku jirnaa qolkii guddida, ayadana codkay soo duubisay waan dhegeysanay, ana codkan duubayay way dhegeysanaysay, laakiin qolka guddida u dhex raaciyeno cafis iyo masaamax baan. Marka wayna kaas, insha Allah jannada inoo ballana meel kasta joogtaan, guriga gabaniyo aynii rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan dambe oo xiise leh. Haddaad horey noola joogtay, nalo nagu soo garanaysaa, waa mahadsan tahay. Haddaad hadda nagu soo biirisid, welcome baan ku leenahay walaalo, kusoo dhaweynaynaa. Haddaad naga tegisidna, walaal jiraad ahayd. Guriga gobonimo aynii rajeynayaa. Diyaana inta ii samaysay cid noo samaysay ma jirto, waa walaashayo. Raxma xalay waad maqlaysin hadaladeedii wayna ku jiraan markay si fiican ula hadlaysay. Guul iyo gobonnimo, ma fahanteen? Markaa Diyaano haddaan u hoydo iyo haddaan ma garanaysaa cid kale u hoyato iyo haddaan inaan u gurguurto ayay naga mudan tahay. Haddaan nahay hablaha gargaarto o dhan abwaanadeeda maxaa layska qaada abaa fariir sakiin laq sakiin. Bye bye.